Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, kuna soo dhawaada Somali TV of Minnesota, waana barnaamijka Caawa iyo Cawil. Saaxiibayaal, qodobka maanta aan kusoo qaadan doono ayaa waxa uu ku saabsan yahay: maxaa ka jira dacayadaha lagu hayo iskuulka Abaarso ee Somaliland? Haddaba warbixintaas oo aan maanta waraysi kula yeeshay stuudiyaheena Somali TV uu ku leeyahay magaalada Minneapolis arday iyagu ka soo qalinjibiyey iskuulka Abaarso, waxa ay naga siiyeen macluumaad ku aadan waxyaabaha ka jira dacayadaha haatan lagu hayo, isla markaana ay dad badani kaga sheekaystaan dhinaca baraha bulshada iyo social mediaha, isla markaana Cabdimaalig Coldoon oo ahaa ninkii su-aashan isagu bilaabay, isla markaana calaamad su-aalka saaray oo xabsi ku mutaystay. Haddaba qof walba maanta waxa uu warbixin guud ka heli doonaa iskuulka Abaarso. Dhammaantiin kusoo dhawaada Somali TV.
Waa
Tahay, barnaamijkayga waxaa marti ku ah, haddaan mid mid magacooda u sheego, aan ku bilaabo dhinacayga midig, waxaa fadhiya Daahir Cabdi Axmed, kana mid ahaa ardaydii kasoo qalanjabisay iskuulka Abaarso. Sidoo kale Zakariya Saciid Muuse waa ninka ku xiga saaxiibkay Daahir, oo isaguna ka mid ahaa ardaydii kasoo qalanjabisay iskuulka Abaarso. Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf isaguna waa ninka odayga ah ee mikrofoonka gacanta ku haya, asaguna waxa uu kasoo qalanjibiyey iskuulka Abaarso. Waxaa isna nala jooga oo isagu maantay goobta ku sugan Axmed Jaamac Gabyaaye, oo isaguna ka mid ah hormuudka jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota. Waxaa kaloo isna nala jooga Cabdisamed Muxyidiin Aadan, oo isaguna ka mid ahaa ardaydii wax ku soo bartay iskuulka Abaarso, haatanna halkan kaga qalin jabiyay ilaa heer jaamacadeed. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa marka hore Daahir Cabdi Axmed. Daahir, waxaad nooga warantaa xilligii aad bilowday iskuulka Abaarso, xilligii aad ka qalin jabisay ilaa iyo maanta halka aad joogtid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan Cawil kaaga mahad celinaya adiga iyo bahda TV-ga inaad xaggan nagu marti qaadeen, si aad fursad noo siisaan oo kaga hadallo dhacdooyinkan ugu dambeeyay Abaarso. 2010-kii ayaan anugu Abaarso ka bilaabay fasalka sagaalaad. Aniga iyo Sakiri iyo Cabdisamed isku fasal baanu ahayn. Markaan ka qalin jabiyey, 2 sano u shaqeeyay Abaarso. 2017-kiina halkan baanu imi jaamacad West Virginia University baan tegey 3 bilood ka horna waan kasoo qalin jabiyeyba.
Sakariya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay idinkiiyo bahda TV-gu. Waxaan iskuulka Abaarso soo galay anigu sanadku markuu ahaa 2010-kii, waxaana ka qalin jabiyey 2015-kii. 2015-kii ilaa 2019-kii waxaan fursad waxbarasho u helay inaan u imaado jaamacad ku taala Boston, waxaana ka bartay mathematicska labadiis.
Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf, haye.
Ha, aniguna waxaan ahaa dafcaddii saddexaad. Waxaan soo galay 2011-kii, waxaan ka qalin jebiyey 2014-kii, halkaasoo aan ka helay deeq waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeed aan ku dhameeyey sanadkii 2020-ka.
Waa tahay. Cabdisamed Muxiidiin Aadan, haye.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Aniguna waxaan Abaarso ka baxay 2014-kii. Sanad baan la shaqeeyey iskuulka, waxaanan jaamacadda ka qalin jebiyey Harvard University 2020-ka.
Waa tahay. Gabyaaye isagu dee wuxuu ka mid yahay hormuudka jaaliyadda.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Gabyaaye. Kolley anigu waxaan ahay jaaliyadda Somaliland ayuunba maanta caawa bal aragtidii guud baynu ka wada siday xaaladku yahay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Daahir. Waxaad wax ku soo baratay iskuulkan Abaarso, haatanna waxaad og tahay in arrinta muran badan uu ka dhashay xariggii Cabdimaalig Coldoon iyo siduu uga warramay iskuulka. Maxaa ka jira waxyaabahan la sheegayo in iskuulkan ay jiraan in lagu dhigo waxa ka baxsan diinta Islaamka?
Waa si fiican, waa su-aal aada u mudan. Iskuulka markii ugu dambeysay waxayd 2017-kii. Markaa waxaan ka markacayaa wixii aan u joogay ee dhacayay iyo siday ahayd intii ka horreysay 2010-kii ilaa 2017-kii. Weligay maan maqal ama maan arag xitaa qof kaloo meesha dhigta, shaqaale ha ahaado ama arday ha ahaado, oo inta qof shisheeya ah macalimiinta gaalada intay u yimaadeen ay kala hadleen si toosan ama si dadbanba.
Wax diinta ka soo horjeeda ama dhaqankeena Islaamka.
Waa tahay.
Macal.
Zakariya, iskuulkan weligaa ma kala kulantay wax ka baxsan dhaqankaaga iyo diintaada?
5 sanaan iskuulkaa joogay. Waxaan halkan uga caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed in waxaas wax ka jira aanay jirin. Marna anigu lama kulmin diin layga bedelay, class laygu dhigay ma jirin, wax dadbanoo lay dhigay ma jirin.
Waa tahay. Cabdiraxmaan, sideed ku bilowday Abaarso markii horeba oo aada gelaysa?
Anigu waxaan ahaa ardaydii markii imtixaankii Somaliland aanu qaadanay intii soo baxday. Anigu markii hore horta waxaan ku tala jiray inaan SOS galo. Dabeetana iskuulkan soo booqday, macalimiintii baan la kulmay, curriculumkan arkay, technolojiyadda iyo meesha classroomka ayaan soo booqday. Markaas ayaa waxay noqotay inaan aragtideeda bedelo oo aan maxay tolay aan doortay Abaarso.
Waa tahay. Waxaan aadayaa Cabdisamed Muxyidiin Aadan. Waxaan ku weydiinayaa, iskuulka Abaarso sideed ku bilowday markii hore? Goormo ayaad dhamaysay? Weligaase ma kala kulantay wax kaala hadlay dhaqankaaga iyo diintaada?
Waa su-aal aada u qiimo badan. Anigu markaan iskuulka gelayay waxaan ka mid ahaa ardaydii imtixaanka dawliga ee fasalka sideedaad laga qaaday ugu sarsaraysay. Marka ardayda ugu sarsaraysay wasaaraddu soo saarto ayaa imtixaan labaad ay kasii qaadi jireen iskuulka SOS iyo iskuulka Abaarso. Imtixaankii labaad ayaan deedna Abaarso doortay oon kusoo baxay, sidaasaanan Abaarso ku bilaabay. Marka quriyan anigu xasuusto anigoo diin macalin kala hadlaya waxay ahayd macalin chemistryga noo dhigi jiroon aada u jeclayn oo one semester noo dhigay, deedna naga tegayey. Ayaan sidaa u eegnay, dabadeedna aniga iyo saddex nin oo kaleo one of them uu ahaaba imaamka masaajidka ayaa soo istaagnay. Aakhiro waa naloo qabsanaya haddana macalinka diinta Islaamka uga sheekayn oonan u sheegin. Dadna macalinka intaan gaar usoo saarnay aan ku nidhi, "Waan kaa naxaynaa," carruur inama yarana waan ahayn, "waan kaa naxaynaa, inan waxaan kuu sheegaynaa un inay diintani diin qurux badan tahay, diin dadka o dhan loo soo dejiyey tay, waan jeclaan lahayn inaad diintan wax ka baratid ood tixgelisid." Isaguna iskumuu dayin inuu anaga jawaab, yacni waxaad ku garanaysaa inaana diin cidi iska saarahayn meeshan. Jawaab macalaa iskuma muu odhan diintiina maye, diimo kaleba way qurux badan yihiin, aniguba diin kale aan haystaa, waxan baan haystaa. Wuxuu nagu yidhi uun, iyo waan ka fikiri lahaaye, aabbahay ma doonaya inaan ka cadhaysiiyo.
Waa tahay.
Marka quriya anigu diinan macalin kala hadlay, meel kaloo diin laygala hadlayna ma arkin, meel ilmo Soomaaliyeed lagala hadlayna ma arag.
Idinkii baa ku dhiiraday inaad macalimiinta ajaanibta ahayd kala hadashaan diintooda, aada soo gelisaan diinta Islaamka. Waa tahay. Mudane Gabyahay, waxaan ku weydiinayaa, iskuulkan Abaarso ma wuxuu ka mid ahaa iskuulladii caadiga ahaa ee ka dhisnaa Somaliland, mase waa iskuul lagu soo kordhiyey xiliyadii hadda burburka oo ay soo waarideen ama keeneen fikirkana lahaayeen dad qurba joogo ee reer Somaliland? Ma waxa weeye iskuul wasaaradda waxbarashada hoostaga, ma iskuul private ah? Macluumaad guud naga sii, siduu ku yimi horta Abaarso?
Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baad wanaagsan u mahadsan tahay. Waxaan xaqiijinayaa qurbo joogga ama Soomaaliya, Soomaaliyeed ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, waxaynu dadaal iyo guclo ugu jirnaa sidii aynu waxtar weyn oo muuqda aynu u gaadhsiin lahayn deegaanadii Soomaaliyeed aynu ka soo jeednay. Taasi haddaba maadaama qof walba niyadda taa ku hayo, waxaa jiray iskuulkan nin la odhan jiray Bill oo ka shaqayn jiray UN-ta, meel sare ka gaadhay, inuu ku fikiray oo muddo dheer ugu dambeysay xilligii dee Siiraanyo dee lodkii ka soo baxay Sheekh ka mid ahaa, inuu damcay inuu maanta uu iskuul geeyo deegaankii Somaliland, kaasi oo caam ahaan Soomaalida oo dhanna ay eligible u yihiin, xaq u leeyihiin inay ka soo qayb galaan. Horta iskuulkana siduu inoogu yimi waxay ahayd uun rajada Bill oo markii dambena la kaashaday ninkan Janet iskuulka maamulaha ka ahaa iyo group kaloo iyaguna Somalilander ahaa, Axmed iyo Professor Axmed iyo ay ka mid ahaayeen rag noocaasi ayaa horta arrinkan waddanka keenay. Taasi oo la doonayay maadaama dalku uu burbursan yahay si ay u helaan jaanis bannaanka si ay aqoontooda u sii kordhistaan. Sidaas horta iskuulkan inoogu yimi.
Waa tahay.
Iskuulkan ma waxaa dhigta ardayda reer Somaliland oo keliya, mase waxaa jira arday kale oo u timaada waxbarasho oo ka mid ah Soomaaliya?
Waan isku dayi karaa su-aasha, anaga ka jawaabi. Dabcan iskuulku wuxuu ku yaalaa Hargeysa, Somaliland. It's more accessible dadka like wadanka ku nool ee Somaliland dhexdeeda ku nool, laakiin arday waxaan classmates ahayn Gaalkacyo ka timid, qaar Muqdisho ka yimid. Jaamacadaha ugu wanaagsan wadankan America imika, like arday Muqdisho ka yimid baa ka tegay dee Abaarso oo toos Abaarso uga yimid oo macala-aan iskuulo kala soo dhex marin isagu. Marka waa meel Soomaaliya oo dhan iskugu timaado, laakiin badanka waxaa u badan ardayda reer Somaliland, laakiin gobolladoo dhan bay ka wada imaadaan.
Waa tahay. Haye, maxaad ku daraysaa?
Iskuulkan waxaan ku yaro dari lahaa yoon Afrika waxaa jira gebigoodaba 12 iskuul oo caalamka laga ictiraafsan yahay. Abaarso waa ka mid. Nairobi baa looga imaadaa, Ethiopia looga imaadaa, cid kastaa way timaadaa.
Waa tahay.
Yeah.
Daahir, macallimiinta wax idin baraysay ma Soomaali bay ahaayeen mase ajaanib?
Oo si fiican. Intaanan ilaahin, waxaan jeclaan lahaa inaan su-aashii hore in yar ku daro. Haa, iskuulka way dad badan way, of course, way caawiyeen markuu Jonathan wadanka yimi, laakiin ninkii dhidibada u taagay ilaa hadda dee guusheeda ku suntan waa Jonathan Starr. Markaa isagoo kale wayna mention gareynaa, magacawnaa Jonathan Star. La-aanteedna xitaa derbi xabad jaajuura lama dhiseen. Isagaa guusheeda oo dhan ku suntan. Macallimiinta haddaan usoo noqdo, waxay bilowgii ay haayeen macallimiin Maraykana, caddaan bay markii hore wada haayeen. Sanadihii dambe Soomaali macallimiina, ardaydii kasoo qalin jebisay iskuulka, jaamacadaha kasoo baxda, kusoo noqday, qaar badan baa macallimiina, maamulka oo kale saaciido la shaqeeya. Dad kaloo Africa oo kale ka yimi oo Afrikaan oo kale oo macallimiin ah way jiraan, laakiin waxay u badan yihiin macallimiin Maraykan ka yimaada, badina caddaan ah.
Waa tahay. Zakaria, iskuulkan ma lacag la-aan baa lagu dhigtaa mase lacag baa lagu dhigtaa?
Dabcan waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan. Ardayga marka laga soo aqbalay iskuulka, waxaa lagu idhaahdaa noo soo provide gareeyo, noo keen information ama documents caddaynaya waxa lacagee waalidkaaga soo gala ama adiga kusoo gala. Marka haddaad caddayn karayso inaanad lacag haysan, aanad ku dhigan karayn, waa full scholarship.
Waa tahay.
Yeah.
Waxaan weydiinayaa Cabdiraxmaan, weli waalid baad leedahay, waalid baa ku diray inaad wax barato, ku koriyey, dhaqaale ku geliyey. Weligaa waalidkaa ma kaala hadleen iskuulka Abaarso? Wax shaki ase ma geliyeen in wax u dhimayo dhaqankaaga iyo diintaada?
Haa, dee waalidkay wuxuu ka mid yahay waalidiinta maanta la luminaya ee maxaa tolay maqlaya wararkaa socda ee la isdhex marayo ee dabcan aanay waxba ka jirin. Aniga waa markaan la hadlayo aabbahay iyo walaaladay way weydiiyeen, haa, laakiinse waan ka shaki saari jiray. Waxaan u sheegi jiray xaqiiqda ka jirta meesha oo ah waxbarasho qura, oo ah inaan u diyaar garoobo sidaan ula tartami lahaa ardayda jaamacadaha ka dhigata wadamada ay ka mid yihiin America oo aan maanta joogno. Haa, marka way weydiin jireen.
Way ku weydiin jireen. Wax cabsi iyo walwala marna ma ka qabeen iskuulkan?
Iskuulkayga, haa.
Maxaad ugu jawaabtay?
Way ka qabeen, laakiinse waan ka shaki saari jiray.
Okay, ma iyagaa imaan jiray mase adaa kala hadli jiray?
May, anigaa la hadli jiray, waayo aniga hooyaday waxay iyo aabbahay waxay ku nool yihiin Burco, may iman jirin. Se aniga maalin kasta u sheegi jiray, anigay la hadli jireen oo ay ogaayeen. Hooyadaa way garanaysaa markaad la hadlayso inay waxase kaa bedeleen. Aniga hooyadin saa eegto ay oran jirtay, "Maanta maad soo tukan ya."
Waa tahay. Waxaan aadayaa Cabdisamed Muxiidiin, adigaa kuu soo socdaaba.
Su-aashaan ku yara qabsadaa horta.
Iyada laftigeeda raba inaan ku weydiiyo.
Okay.
Dee sidoo kale waxaad lahayd waalid wax ku soo baray, ku talagal inaad heer gaarto. Weligood ma ka shakiyeen iskuulkan in dhaqankaaga iyo diintaada wax loo dhimayo? Waalidkaase ma tagaan iskuulkan oo ma la kulmeen macallimiinta iyo dadka maamula?
Yep. Anigu markii koowaadeen tegay iskuulka, waxay keenay adeerkay baa kaxeeyey oo geeyey meesha. Markii dambena way iga warhayeen. Weekend kasta waalidiintaydu way iman jireen, wayna kaxayn jireen, wayna soo celin jireen.
Laakiin su-aasha meesha taaleed weydiinaysaa, it's not anigoo quriya iguma saabsana ee dadkuna isweydiinayaan, waxa weeye: meeshan carruurta maa lagu bedelaa? Waalidiintani maxay qabanayaan? Ma timir bay miisayaan? Ma garanaysa? Markaa su-aashaasaan u baahanay inaan caadi dadka uga jawaabno. Haddaba su-aasha aan dadka uga jawaabnay waxa weeyaan: iskuulkan sideeba lagu soo galaa? Inaan isweydiino waa marka koowaade. Iskuulkan 3000 oo arday oo reer Somaliland ayaa imtixaan u gala, waalidiintooda aana cidi garanayn, magacooda aanu macalinka saxaya imtixaanku aanu garanahayn. Dabadeedna waxaa dhacda 50-ka arday ee ugu sarreeya ayaa la qaataa. Ilaahay baa ku dhahtay, way dhici kartaa, like all of them baa dhici karta inay noqdaan caruurtii Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Miidhan ay dhaleen. Like dadkani ma garanayaan de. Marka caruurtaasay qaadanayaan, waalidkaa aanay garanahayn bay qaadanayaan. Ma kula tahay, caqligaagu ma ku siinayaan, ninka gaalka ah ee Somaliland dhex jooge, dadkaas Soomaalida ee 100% Muslimka ah ku dhex nool, ee iskuulkiisa 90-kaba sidaa loo daawanayo, inuu la bedheerayo inuu caruurta aanu garanayn waalidkooda? Hadduu doono dad ka soo horjeedo doonayaba inay iskuulka xidhaan baa caruurtan dhalay oo soo dirsaday. Like marnaba anigu yani waxaan caqligayga gelahayn iskuulkan dad muslimiina baanay waanu protect garaynaynaa, annagaa kaa jecel daawade qofka. Like iskuulkan iyo caruurta mustaqbalkooda, ilmahayga Hargeysa ku dhalanaya de, ilmahayga ilmihiisu dhalay baa ku dhalanaya. Marnaba anigu maalintaan dhalinaya Hargeysa ka imanayay, gabayadii laygu koriyeen soo qaybay waxayn awowgay: ninkii indhaha tiray, ninkii aabbahay adoonsaday, ninkii anigana iibsaday, ninkii ifka igu adduun tiray, haddaan ogahoon ka aarsan karahayn, ninkaa ergiisa irkaan ka nabci aan olaya albaabada i xidha, isagoo England jooga buu idhiba. Right? Like gaalkan sidaa uga fikirayneen, awowayaashiinu akhrisanaynay ee nala soo koriyey, Hargeysa aan ku dhex dhalanay, ku dhex barbaarnay, inaan intan meel ugu soo xaroonno Hargeysa noogu dhex yimaado ayr diinta uga lugayno, yacni wax caqliga gelaya saliimka ah maaha. Inaad intaa isweydiisid inaad ilmaha farta lagu fiiqaya, dacaayada laga faafinaya, inuu ilmahaaga berritoola noqon karo, adigu soo dirtay, iskuulka ka soo hubisay, macalinku wuxuu dhigaya ogtahay, inaad ogaatid baa fiican ood sidaa uga fikirtid. Inaad iska dhigtid uun, yani problemku markuu adiga ku dhibayuun inaad soo caratid, marka kalena dadka aad farta ku fiiqfiiqdo, dadka kaloo dhan gaalo u haysatid. Like aayad Qur'aana baa tidhahdaa: "Falaa tusakuu anfusakum, huwa aclamu biman ittaqa." Like nafihiina, don't be self congratulatory, nafihiina habidina, yani haisweyneynina, Ilaahay baa og qofka taqwada ku jirto. Marka inaad 500oo qof farta ku fiiqdo, tiraahdo shantaa boqol iyo labadii kun ee waalidee habaryar iyo abti iyo inadeer lahaayee garab taagnaa baba diintaa laga saarayo, anigaa diinta ka madaxa, waxaasi diin ma ahayd. Diinta dib ha loogu noqdo.
Waaya, waxaan aadayaa Gabyaaye. Maxaa keenay iskuulkan in dacaayadaha noocana lagu furo ama laga shakiyo? Muxuu salka ku hayaa? Maxaase loo xiray Cabdimaalig Coldoon oo ahaa ninkii isagu warbaahinta dadka kala hadlay ee yidhi iskuulkan waa in la baaraa oo aan ka shakiyey?
Cawilow, aad iyo aad baad umahadsantay. Haddaan ku horeeyo su-aashaada ugu dambaysa, Coldoon oo ah ninka raise gareeyey questionkanba, isagoo ka hadlayay naagtii Jaamacadda Barwaaqo, uu leeyahay naagtaasi baadari bahay. Horta inuu qofku su-aal keeni karaa ceeb maaha, ceeb maaha. Waa in la eego, warwar baa ka keeni kara naag ajaanabi oo dalkii timi oo ardaydeenii iyo ubadkeennii ku dhex jirta. In la ogaadaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. In la ogaadaa ceeb maaha. Dhibka jiraa waxay tahay laba ay haleelay baa Maryam Mursal tiray, laba ayaa haleelay macnihii markii caashiqa ka hadlaysay. Coldoon su-aashii wuu keenay, yay ahayd haddaba in responsibilitygoodii qaataan oo ay ka jawaabaan si xadaaradi ay ku jirto, aqooni ugu jirto. Yes, su-aal waa la isweydiin karaa, laakiin hay-addii ku shuqulka lahayd ee ahayd guddida waxbarashada, ee guddida commissionka higher education ayay ahayd horta inay jawaabaan, ay ka hadlaan. Hadday wax jiraanna ay sheegaan, haddaanay wax jirinna Cabdimaalik lagu prosecute garayo oo lagu xukumo ayay ahayd. Okay, warwarkaasi in inaguna foojignaan ayuunbay keenaysaa. Haddaba dadkan shaqada ka dhigtay ee Facebookyada iyo YouTube-ka ee share iyo like-ka doonaya waxay sare u sii qaadeen in dhawaaqii Cabdimaalik. Dhinaca kale, Meesha waxay isku bedeshayba sheekadii, Cabdimaalik, in laba dhinac, dhinac dufaacaya oo si ay u dufaacayaanna ay fool xun tahay, runtii ay fool xun tahay, iyo dhinac iyaguna weeraraho ya qoladaa dufaacaysa kasii cadhaysiinaysa. Horta shidada waxa keenay daba isku soo wada dub. Anigu xogta aan ka hayo iskuulkan, inamaduna aynu ka dhegaysanay runtii ama aynu aragnay taqwada iyo diinta ka muuqata iyo akhlaaqda ka muuqata, iyagoo dhaqankooda iyo gabayadooda iyo sugaanteen. Ubad baynu, ubadkaygu halkan bay dhigtaan, iskuullay tagaan, jaamacaday galaan, waxay arkaan 24 saacadood waxa weeyaan dee dad ajaanabiya. Dhulkalaynu joognaa, adiga Caawil, kulligeen ubadkeenu waa wada tagaan. Waynu ognahay dhaqanka ilmaheenu la imanayo noocu yahay. Waalidiinta reer jooga Somaliland ama ubadkoodu taga iskuulkan way la socdaan dhaqanka ilmahooda noocu yahay. Soomaaliduna waxba ma qarayso. Soomaali ayaynu ka dhalanoo wax qarsoomaa ma jiraan. Hadday wax xumi jiraan iskuulkan ka jiraan, mar horeynu maqlana, mar hore.
Waa tahay. Cabdisamed baan rabaa inaan ku noqdo, Muxiidiin Aadan. Cabdisamed, iskuulo badan baa Somaliland ku yaalla oo wax lagu barto. Raalliga ahaada. Iskuullada wax lagu barto maxaa ka soocay iskuulka Abaarso?
Waxaa ka soocay waxa weeyaan waddankeenu de Somaliland oo quriya maaha, waddanka dhulka Soomaalida oo dhan burbur bayn gallay, marxalada adag bayn marnay. Generationkii annaga wax noo dhigi lahaayee naga waaweynaa waa generationkii qaxay ee waxbarashadoodii seegay ama intii ka bixi karaysay waddanku ay iskaga baxeen ay meelaha kale aadeen. Marka waxa weeye dad like internationally wax loogu soo dhigay qualificationskoodii le in qofka like ka soo qaad ninka like competentka ee like jaamacad caadiya America kaga baxaya, Soomaaliga ee wax noo dhigi karaya science iyo chemistry fahansani, dee waa qof like reerba Soomaaliya kaga dambeeya. Dad baa halkan ka sheegay like non profit yaro education lagu dhigo, even hadduu doonayo inuu dhigo, dee isagu waqtigaa uma hayo. Marka inanka yare like xaafadood America ku noole, passport Americana haystee, halkan iskaga noole, doonayo inuu 2 sano wax wanaagsan dunida kasoo qabto, caruur wax u dhigo, ayaan isticmaalaynaa de inagu. Marka modelku waxay kaga duwan tahay waxa weeyaan un dad jaamacadaha dunida soo arkay oo sida u shaqeeyaan soo arkay. Waxay u baahan tahay inaad jaamacadda ku guulaysatid ood caadi waxeeda uga baxdidna garanayo, because iyagaa dhex maray ayaa dhiga Abaarso. Dadkaasi markaa waxay meesha fureen un wadooyin un bay fureen, laakiin maaha inay ciyaalka Abaarso tagaa dee wadanka kale ka caqli badan yihiin dadka ku nool.
Waa tahay, Daahir. Gabadhan la yidhaahdo Joy Ciise, maxay tahay iyadu? Xaggay madax ka tahay? Goorma ayay madax noqotay? Maxaa keenay Somaliland?
Joy Ciise waxa weye maamulaha Barwaaqo Tech, Barwaaqo University. Barwaaqo Universityna waxaa dhigta hablo, waana iskuul tababarka macalimiinta ah. Marka jaamacaddaas hablay khaas u tahay. Iyada waxaan maqlay in bil ka hor la shaqaaleysiiyey oo sidii iskuulku ay u maamusho. Dhacdadan dambe dhacday in la dabagalo, lasoo sheego inay baaderiyadahay diinta faafin jirtay Nigeria markay ku noolayd. Dabcan iskuulku dee khalad buu sameeyey in hore loo ogaaday waxyaabaha noocaas oo kale ah. Laakiin taasi maanta way dhacdo, wayna dhaaftay. Maamulka iskuulka u taallaa siday ka yeelayaan inay dee eriyaan ama ay dee sii joogayso. Laakiin marka la eego dadweynaha, maadaama ay shakisan yihiin oo ay cabsi badani jirto, taa in aada loo tixgeliyana waa mid meesha aada ugu jirta.
Waa tahay. Su-aaladii wada taalla. Iskuulkan shakigiisa iyo dacayadda lagu furay hadda ma waxaa dhaliyey oo keliya gabadhan horey baadariga u ahayd ee madaxda looga dhigay jaamacadda Barwaaqo, mase shakigu hore ayuu u jiro? Arrimahan oo kale weligiin ma maqasheen?
Dabcan hore uu jiray, waxaan way soo
Dhammaantiin su-aashaas waad ka wada jawaabi kartaan. Haye, Muxidiin.
Okay.
Cabdisamed, haye.
Shakigani cidda ku bilaabmay anigaa idiin sheegaya. Shakigani anigu igu bilaabmay, ardaygii iskuulka ila dhiganayay buu ku bilaabmay, galaaskii naga horreeyey buu ku bilaabmay. Waalidkayba intaan laysla gaadhin oo markii horeba lahaa maxaad meeshan gaalada ka doonaysaa, oo dadna sidaa indhaha noogu hayay, annagaa ugu shaki waalayn. Annagaa ninka macallinkii markuu is yidhahdo basketball ciyaare salaada lagu jiro ku odhan jirnay ka dhaqaaq meesha.
Oo ka dareerin jirnay gaalada oo 19 jeer 19 rule oo Islaamka la xidhiidha annaga gacantayada ku qornay. Waxyaabaha naga qiiraysiinaya annaga madax xanuunka nagu riday waxa weeyaan iskuulkan sidaa ula dagaalamanay macalimiintiisa, een maalin kasta macalinkiiyo isagu wax noo dhigayo, wax kasta nagaga jiraan, aan lahayn maytan ma samayn kartid, xilligan salaada sii daa, xilligan baa dadka la sii daaya, macalinkii tarbiyada dhigayay mee ayaa in la yidhaahdo idinkiibaa diinta laydinkaga saaray. Taasi waa waxa qaadan waaga nagu keenayaba. Markaa shakigaasi annagu nagu bilaabmay, waalid kastoo ilmihiisa keenaya buu ku jiraa. Sheekhyada magaalada ugu waaweyn qaar ka mida baa caruurtoodii keensaday oo haddana iyaga shakigu ku jiraa, diintii kala garanaya. Intaa indhaha waddanka oo dhan ayaa haysa. Marka waxa like iminka joociisoo kale haddaan ku noqono, waxaan caqligaba gelay iskuul dal dhan sidaa u daawanayo oo qofka quriya ogaanaya Google search quriya ay ka xigto inuu qofkani missionary tahay, ay ahaan jirtoy baadari ahaan jirtay. Erde caqliga ku jira hadday dadkani doonayaan inay carruurtan diinta ka saaraan, waa maxay caqliga ku jira in qof baadariya hire shaqaalaysiistaan oy meesha keensadaan, idhahdaan na arka, na arka, waan idin badbedelaynaa?
Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, maadaama Cabdimaalig Coldoon calaamadii su-aashii uu raise gareeyey ama iskuulkan calaamad su-aalka uu saaray, sidee u aragtaa xarigiisa? Ma lagu saxan yahay oo dowladda ma ku saxan tahay Cabdimaalig inaa u xirto iskuulkan uu ka hadlay, mase wax kale ayaa jira?
Niyow, xadhigiisa anigu horta marnaba hadalka siduu Daahir ku bilaabay, anigu Abaarso uma hadlayo, alumniga iskuulka oo dhanna uma hadlayo magacooda. Magacayga Cabdiseen Muxidiin Aadan ahaan baan ku hadlayaa, arday meesha ka soo baxay, wax ku dhigtay, saaxiibo fara badan ku leh ayaan ku hadlaya. Aniga fikirkayga ahaan waxa weeyaan qof ibni aadan ah ina like hadal uu yidhi lagu xidho oo loo qaato wax habboon maaha, ma garanaysaa? Laakiin tay dadku ku samaynayaan Abaarso ayaa dhici karta inayn samaynayno public yoon iska qaylinayno, ma garanayso? Cause Abaarso waxbaa la odhanayaa, dee iskuulkii soo waraysta, dadkii dhiganayay la hadla, annagana la hadla, meeshii soo arko, idinku lugihiina ku taga oo soo ogaada, ma garanaysaa? Sidaas si lamid a Cabdimaaliga xadhigiisa, dee waddan bayn ku noolnay, dowlad bayn igmadnay, cashuuraayna laga qaadaa, national security wax la yidhahdo, amniga waddanka ayaa jirta. We don't know, we don't know. Like in qof like haddii la og yahay in qofkan lagu xidhay hadal baa tidhi, like hadal in qof lagu xidho marnaba meel aan ka difaaci karaa aniga ma jirto, hadduu qofku macalaa wax waalan uu leeyahay. Laakiin qofkan waxay dowladdu og tahay waxa aanay inoo sheegahayn, waxa hadday sheegaan ay dadkii kale ay ogaanayaan in la ogaado iyo deedna balaankoodii bedelayaan. Like you don't know, waa iska hurudnaan, way soo toosnaan. Nabadgelyadan dhayaldhayal laguma samayn dee, nabadgelyada dad baa ilaaliyo inta indhaha ka eegaya. Marka wax kasta inanka yara Facebook ku jira dee looma sheegayo wax kasta oo dadka lagu xidhayo, ma garanaysa? Marka inaan labadaa kala qaadno weeyaan. Cabdimaaliqa xadhigiisa shaksi weriye inuu madax banaanaado, inuu ina ilaaliyo, inuu dowladdeena ilaaliyo, inuu ninka corruptiga ilaaliyo. Beritoolu Muuse meesha ka tegi karaa, nin kalaa iman kara, dee Muuse la iska soo xidhan karaa. Ma doonayna inaan sharci haysano kolba qofkii meesha haystaa unu taliyo, dadka la iska soo xidhxidho. Laakiin haddana ina ixtiraam yaro jiro, dowladdeennii in yar ku kalsoonaano, cagaha dhulka loo dhigo, la yidhahdo okay, 2 week aan baxnaanino, laakiin aan loo ogolaanin ninkaasi inuu xabsi iskaga jiro xukun la'aan iyo maxkamadayn la'aan. I think that's my position personally.
Waa tahay, Gabyaay, maadaama Coldoon hadalkii uu ka hadlay iskuulkan Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo loo xiray, arrintaasi ma isleedahay shaki ayay dhalisay? Haddiise aanay jirin wax shakiya, Cabdimaalik muxuu u xiran yahay?
Cawilow, horta waa sidaa uu sheegay Cabdisamed, qof in hadal uu yidhi lagu xidhaa waa xaaraan, laakiinse dhibka jiraa waxay tahay maanta Soomaali ninbaa wuxuu yidhi ogo garo oo adduunku waa gaga ciyaareed. Macnihii dad badan oo waxaa jira aan horumarka iskuulkan aan jeclayn. Haddaynu dib taariikhda dee dib loo dheehdaa, 1930gii iskuul ugu horreeyoo laga dhiso Berberehed laba maqsin buu ahaa oo Maxamuud Axmed Cali qaylaa ka bilaabmata. 1953 iskuulkii Burco Girls oy ka soo baxeen Siiraaye xaaskiisa iyo Aamine Basbaasiye, Ilaaha u naxariistay, dumar dee Soomaaliya, Hargeysa iyo caanka iyo Soomaaliya oo dhan ayaa ka soo baxay oo dhakhaatiir ah. Diinna lakamay tegin, muxuu ahaaye kamay tegin, laakiin mar walba jahliga iyo aqoontu way seeryanayaan, jahliga iyo aqoontu. Isagu waa laga yaabaaba Cabdimaalik inuu islahaa maadaama naagtan uu arkay Nigeria ah Inuu dadka awareness sii samaynayay uu lahaa bal gabadhan ha la hubsado. Laakiin dhibka yaalla waxay tahay qolaa waxay u difaacaysaa inuu iskuulka iyagu leeyihin. Eeg, dhibka yaalla waa tan. Qolo kalena waxay u weeraraysaa markii Cabdimaalig la xidhay, maxaa loo xidhay xuquuqdiisa? Labada meeshan haddaba gaasta kusii kordhiyey waa taas. Maxaa loo baahan yahay haddaba maanta? Waxaa loo baahan yahay haddii buuqaasi yimi inay dowladdii roolkeedii qaadato oo ay guddi madax bannaan u dirto si ay u soo ogaato xaqiiqada. Eeg hadda gaagaalayaal baa jira. Reer Somaliland waxay idhahdeen dhanxiir bayna soo dhex galay. Hadduu dhanxiir yimi waxaa lagu shifoobayaa marnaba ha ka tegin. Waalid baynu nahay, ubadkeenna halkan tagaa iskuullada werwer baa inaga haya, werwer ayaa inaga haya. Marka wadankii ubadka tagaana iyaguna werwer inuu waalidku dul sugan yahay, taasi waa lama huraan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Gabyaaye. Waxaa jira dadyow kale oo si toosa hadda barnaamijkeena live-ka u daawanaya oo iyaga laftigooda su'aalo naga soo weydiiyey dhinaca bartaanu ku leenahay Facebook ee Somali TV. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijka sida aad ka aragtaan waxaanu ku guda jirnaa maxaa keenay dacaayadaha haatan laga fidiyey iskuulka Abaarso iyo jaamacadda. Waxaanu soo helnay arday iyagu wax kusoo bartay iskuulkaas, isla markaana maanta caddeeyey waxyaabihii ay kusoo barteen iyo inay ku qanacsan yihiin, marna aan lagala hadlin dhaqankooda iyo diintooda. Haddaba ma tahay mid ku wareersan waxyaabaha social mediaha yaalla iyo hadalladii ka soo yeeray dadkii difaacayey Coldoon iyo dadkii Coldoon ka soo horjeeday? Si aad u ogaato xaqiiqada dhabta ah oo aan iska dayno waa la yidhi, waa inaan raadino ciddii aan ka heli karno macluumaadka saxda ah. Waa la yidhi iyo waa la lahaa, taasi way baaba'day. Maanta Somali TV waxay idiin soo heshay ardayda wax ku baranaysa. Waaya, qaar ka mid a Facebooka ayaa waxa ayna soo weydiiyeen su'aalo, laakiin saaxiibayaal, haddii ay jirto wax su'aala inaad ka qabto iskuulka Abaarso ama jaamacadda Barwaaqo ama gabadhan Joy Ise, waxaa kaaga jawaabaya saaxiibada dhinaca midigta iga wada fadhiya oo kuu saxaya xaaladda dhabta ee meesha ka jirta. Waaya, telefoonka ayaa soo wici kartaa, shaashadda ayuu kugu yaalaa. Bal dhinaca commentiga aan fiiriyo. Jibriil Axmed waxa uu yidhi waa arrin loo baahnaa caddaynteeda. Waa mahadsan tahay Jibriil. Waxaa kaloo jira Xaawo Axmed, waxay tiri waxaan idin weydiinayaa maxaa ka jira inaan loo ogolayn wiilasha iyo dadka kale ee Soomaaliyeed. Marka Xaawo, waxaad ka hadashay Barwaaqo University mase waxaad ka hadashay Abaarso? Taa jawaabteeda haatan waxaa ku siin doona dhallinyarada halka fadhiya. Waxaan jeclaan lahaa weliba Cabdisamad Muxiidiin Aadan inuu jawaabta siiyo. Xaawo Axmed waxa ay ku leedahay waxaan idin weydiiyey maxaa ka jira inaan loo ogolayn wiilasha, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ee ka baxsan Somaliland.
Dabcan iskuulka kama hadlaysa inantu, because hadday iskuulka ka hadlayso, iskuulka inamiyo hablaba way dhigtaan, laakiin waxay ka hadlaysaa meeshii hablaha. Markaa meesha habluhu waa meel hablood. Dadkani gaalada ee meesha dhisay waxay ku qasban yihiin inay dhaqanka islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ilaaliyaan. Sidaa darteed waxay ogaadeen in hablo waaweyn dee aan inamo waaweyn inay usoo galaan loo ogolaan karin meel boarding, ma garanayso. Marka inamada looma ogola, dadka kale ee mailka askar baa ilaalisa, laakiin askartu dayrkay joogaan, looma ogola. Laakiin waxaad xasuusataa un in waalidkii loo ogolayay de. Marka waalidkiibaa hablihii keenaya, arkaya, meeshii soo gelaya, kana warhaya de. Hablaha meesha tegayaana waa hablo jaamacad tegaye, ciyaalkii high schoolka tegaye maaha. Waa hablo aynu haysanay, korinay, dhaqankeena ku shubanay. Like inanta 20 jirka ah markaynu gaal ag fadhiisino 2 cisho, hadduu diinta ka saari karayo, diin nooc ma abaad ayaad ka sheekeynaysaa. Anigu diintaa kamaan iman dee, diintaydu ilmaha yara 5 jirka aan laga saari karin diintan anigu haysteen ka imid.
Waad mahadsan tahay. Khadka taleefonka ayaa lagu jira. Waxaan rabaa daawadahaas inaan fursad siiyo. Daawada, may maqlaysaa? Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad ka fog tahay taleefonka, codkaaga xoogaha kor noogu yara qaad. May maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa, adaaba iga yara fog baan u malaynaya.
Waa tahay, kusoo dhawo Somali TV, barnaamijku waad la socota. Xaggaad naga soo wacaysaa?
Minneapolis.
Waa tahay, maxaa su-aalood qabtaa? Ardaydii wax ku soo baratay iskuulka Abaarso ayaa inala jooga iyo Gabyaayo, isaguna ka mid ah hormuudka Somaliland ee gobolka Minnesota.
Okay, maxaa la yidhahdaa, anigu ardayda maxaa la yidhahdaa iskuulka tegey wax su-aal aan u qaba ma jiro. Micnaha waxa weeye Halkan waxaa jira ardaydu waxay tagaan public schools, waxaa laga treat gareeyaa sensitivity qalada wax la yidhahdo. Marka inan tallaalan ama inan tallaalan oo iskuulkii soo dhigtay oo wixii laga rabay oo dhan soo qaatay, su-aal la weydiiye maaha. Laakiin su-aasha waxay imanaysaa wadanku xero qaxooti dad way iska yimaadaan oo iskuulle waa laga furaa, laakiin waddan markuu jiro, maxaa la yidhaahdayey, waa in sharciga la maraya. Haddii aad u baahan tahay oo debate laga furaa, haddaad u baahan tahay arrintii in debate laga furo oo wadaadadii la yidhaahdo casharadana noogu dira, noogu dara, oo wadaad qur-aankii dhigo oo carruurtii tujiyaa u jiro oo debate laga furo. Innagu waxaynu idhahnaa sensitive kama tihi BBC inaad dhegeysato ama aad
Dad badan baana soo wacaya walaal, marka waxaan rabaa inaad soo gabagabayso arartaada, soo gabagabay, dad badan baana soo wacaya.
Ha, waa soo gabagabeynaya. Marka debate in laga furo oo iskuulku waa wanaagsan yahay keliya aynan odhan oo maskaxdeeni baa hadda layna train geeyey oo international community aynu idhahnaa BBC, maxaa la yidhahdaa, VOA baa waxayna baray, waynu dhegeysano oo ku hadasha afkeena. Marka Minneapolis haddaad iskuul ka furato, gaala cid ku keenaysaa ma jirto carruurtooda. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa in debate laga furo.
In iskuulka dood laga furo ayaa rabtaa macnaha Somaliland gudaheeda
sidii looga faa'iidaysanaya laga faa'iidaysto oo dadka aan yacniga waxa weeye uu wanaagsan yahay iyo waa xun yahay labadii meel la isugu yimaado, waayo dadkii baa imanaya, qofka ka soo baxaya waa Soomaali.
Waad mahadsan tahay. Khadka kale teleefanadana soo wac ayaan qaadan doonaa, doodaadana waa laga jawaabi doonaa insha Allah. Waa tahay, waad maqlayseen odaga Minneapolis naga soo wacay, fikir buu soo jeediyo ah in iskuulkan dood laga furo. Sidee arrintaa u aragtaan? Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrinkaa anagu waanu dhiirigelinaynaa. Waxyaabaha khaldane iminka jira waxa weeye dadka dacaadeynaya oo dhan dee cid weli iskuulka u timi oo odhanaysa maxaa halkan lagu hayaa, cid annagana la hadashay ma jirto. Coldoonkaa la sheegayo bal ciduu maxay tolay message gareeyey ama uu la hadlay hala soo helo. Ardayda oo dhan maxay tolay ma jirto. Marka waan dhiirigelinaa arrinkaa isaga ah, diyaar baanaanu nahay.
Waa tahay. Waxaan rabaa bal Burhaan Axmed ayaa isna aragtidiisa dhinaca Facebook kusoo qoray. Waxa uu yidhi: ma ardaydii bay ka mid yihiin iskuulka Abaarso oo jaamacadda ka helay dibadda? Idinka ayaa u jawaabi doona. Mustafe Nuurani waxa uu yidhi: ardayda weydii, wax ma ka jiraa arrintaas mal oo aan wax ka maqalnay, macnaha in iskuulkan lagu dhigo diimo kale ama dadka dhaqankooda looga bedelo? Kaas waxuu ahaa ninka la yidhaahdo Mustafe Nuurani. Abshir waxa uu yidhi barnaamijkan ayaan si toos urta. Burhaan Axmed ayaa yidhi: arday qur-aanka taqaana ma ku jirtaa? Haddaan dhegaysanaya ragga halkaa fadhiye. Waxaan u malaynayaa kolle raggiinu ka hadlaya. Haye, khadka telefonka waa lagu jira waan malaynayaa. Waa tahay, inaga u jawaabi doona saaxiibada dhinaca Facebooka, laakiin waxaynu soo dhaweynaynaa saaxiibka hadda naga soo wacay Facebook. Saaxiib, kusoo dhawo Somali TV. Halo, halo, may maqlaysaa?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo Somali TV, barnaamijka waa la socotay. Halkaad naga soo wacaysaa, walaal?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa Minneapolis.
Waa yahay, ardaydii wax ku soo bartay iskuulka Abaarso ayaa nala joogta, barnaamijkeena waa la socotaa. Maxaa su-aalood qabtaa, maxaadse ku daraysaa barnaamijka?
Barnaamijka waa la socdaa walaal. Su-aasha qura ee aan qabaa waxa weeye waxaasoo tuhuna ahna keentay macnaha inay waxa jira ay tahay in innaga oo waddan islaam ah oo dhul Soomaaliyeed oo islaama ku nool, ubixii iyo ardaydii aan dhalnay meeshii lagu ababinayey in aan u sameyno macalimiin ajnabi ah oo waxa weeye dhaqano kaliyo diimo kala wata inaan waddankii keenno waa kow. Talabaadna waxaa laga yaabaa dhalinyartaas ummadeenaas Soomaaliyeed inaanay weligood maqaalo un ay ku ahayd waxyaabaha qaar, laakiin maanta waa la hor keeno, indhahoogay ku arkeen.
Waad maqlaysaa.
Marka in durba macnaha in wixii loo dhigayo maaha diin, in loo dhigayo maaha in sidan sameeyo laleeyahay maaha, laakiin step by step in loogu dhowaanayo toos bay u caddahay walaal.
Waa tahay.
Fikirkayga ay la tahay.
Jawaabi su-aal baa isku dartay, laakiin waxaan rabaa ardaydu inay kugu jawaabaan. Haddii ay arrintaadu ku eg tahay su-aal keliyana iyagaan u daynaynaa.
Laakiin jawaabta dee kolleyba conclusion adiga kuu soo baxay un weeye. Bal aan kugu wareejiyo saaxiibkay Cabdisamed ama Daahir, haye.
Horta aad iyo aad bay u fiican tahay mar walba in la feejignaado, su-aalo badan la keeno, la is ilaaliyo. Laakiin ta ciladu ka imanaysaa waxa weeye iyadoon wixii la hubsan, baaritaan la samayn, in lagu yacni in la iska dhaho dadkii la iska weeraro iyadoon wixii la hubsan. Feejignaanta waa isla ogolahay, laakiin in dadka dee gardaro lagu doonto, been laga sheego, taasun baynu kusoo ku kala duwanay. Macallimiinta Abaarso intaanay iman waxaa laga soo saxeexaa contract dhigaya inaanay diin ka hadli karin, dhaqan ka hadli karin iyo wax u dhexeeyaba aanay ka hadli karin. Dumarka oo kale macallimiinta waxaa waajib ku ah inay xijaab, inay madaxa daboolaan, oo naag haweeney macalimad oo meesha maray martaa ma jirto oo aan madaxu u daboolayn. Marka taasi mid weeyaan. Ta kale jirta waxa weeyaan waxaan in badan bay soo socotay. Dadkan wada cabanaya waxaa jira markaan Abaarso ka shaqayn jiray dad intay nala soo hadlaan dhaha waxayo waxa haddaydan noo samayn noogu hanjabi jiray inay dacaayad faafiyaan. Marka taasoo kale way jirta, waa la mashaakilaadku la kabiyaysa saaran weeyaan. Tan kale jirta, sawiraantan banaanka lasoo dhigay, waxaanu garanaa qaar walaalaa iyagoo is laabta iskula jira ama ilmaadeeroo jira. Dadku markay sawiraanta arkaan waxay moodayaan uun dad Abaarso uun kasoo wada baxay oo aan waxba isu ahayn oo dee dhaqan xumo samaynaya. Taa laftigeeda dee in la kala guro, la hubsadana aad iyo aad bay u fiican tahay. Hablahan mar walba la eedeynayo dadkana dee dhaawac maskaxeed bay u keenaysaa iyadan wixii la hubsan. Dadka victimska rasmiga waxa weeyaan kuwa la iska eedeynayo. Waaba dhaqan gedis in daynan xijaabano meesheedii joogta haddana maalin walba la eedeynayo. Hablo noocaasaa jiro Abaarso ka baxay oo maalin walba dacayad laga faafiyo.
Waxaan doonayaa inaan ereyga
Walaal, su-aasha labaad aan weydiinayo dhalinyarta soo Macnaha ardayda wax ka soo bartay dugsiga Abaarso, ma lay maqlaya walaal?
Horta aan yara dhamaysto.
Ha.
Si wacan baan kuu maqlaynaa, haa.
Hal su-aalaan weydiinayo ugu maqaalaa sida ummadda loo badan yahay ina wixii aan maqlaba iska qaato ma rabo, laakiin waxaan rabaa hal su-aal bal iyagaa fogay inaan ka helo jawaabteeda. Su-aashaasi oo ah, waxa igu maqaalaa walaal inay meesha joogaan uu joogo nin oo nin kale qabo ardayda dhexdeeda, ama inay Somaliland tahay ama ay tahay isla dugsiga Abaarso dhexdeeda, ma kala hubo. Markaa bal ardaydu hay clear garaysay intaasi inay jirteen kale.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay.
Horta su-aashii horaan ka yara ka daba tegayaa.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan dadka like iska wada riixno, maahoon iska dhigno inaan ceebka saliinnahay, ma garanaysa? I think ninkaasi qodob muhiima buu ka hadlay. Nin Soomaaliyeed baan ahay, like wuxuu yidhi carruurta yaryar dhegeysan. Anigu carruur ma ihiye, like 27 jir baan ahay adeer kowdhe. Like dadkii like dhallinyaradani wareysanaysa dadka u damqanaysa baan ka mid ahay. Somaliland baan ku koray, waddankaygu waa waddan aan ilaashanayo. Shakigu waa shaki aan wada qabno. Ninka gaalka ana waa inaan la qaadano runta uu ninkaasi sheegayo ah, like marnaba diintaada ka baxina ma odhanaya, laakiin waxyaabo kalaa jiro inoola imanaya de. Markaa taa dhibaatada jirtaa waxa weeyaan gaalkii dee aniga iyo adiga iyo waxaynuba isku jirnaaye, intaan isku tiim noqono aan gaalkii iskaga fiirsano, inagu wada tashano, inu hubino inuu gaalku inoo dhigayo waxay carruurteenu wax ka faa'iidayso, laakiin aanan dhaqankeennii ka fogeynahayn. Laakiin haddayn gaalkii iyo carruurteennii isku tiim ka dhigno, kaba soo qaad inan yaroo like dadku iskuma wada dhex jiraan, kaba soo qaad inan yar buubu gaalkii like Maraykankay timiyo jaamacad bay joogtaayo, waxaa lagu leeyahay diintiinu caadi maaha, raggiinu waxay doonayaan inay ku cadaadiyaan, waxaasoo dhan baa loogu sheekaynaya. Haddaynu inagu cadaadintii ugu sii darno, nidhaahno naagtan waa naag waalana waa caynkan, ma gaalkaynu jirnaa mise inanteenanu jirnaa, diinteennu jirnaa, inanteena diinta ku soo celinayna? Laakiin haddii baalihii ina laga dhigayay aan hablaheena ku noqono oynu meelaha ceebahoodun ka sheekaynonan wanaagooda aragoonan maasha Allah odhan markay wax bartaan, dee innagaa gaalka u hiilinayno, diintuna innagaa xaggeena inalooga soo dhacaya. Ee meeshaan u fiirsanoon curriculumkeeda la iskaga fiirsado.
Taa waxaan ku yaro dari lahaa sheekay ku dhacday aniga.
Haye. Telefoonka ma qaadanaa? Adoo nooga sheekeyn doona.
Way la xidhiidhaa Cabdisamed arrinku ka hadlayay iyo su-aasha.
Haye. Waayahay, waxaan ka codsanayaa daawadaha khadka ku jira inuu iigu jiro inta uu ka jawaabayo su-aashii hore. Haye.
Ha, aniga inaabtida ruma ayaabay soo dhigtay Facebookeeda iyadoo sawirkaygu yaallo, xagga dambe uu ka hadlayo wadaad uu leeyahay caruurtii baa la gaaleeyay. Waan yaabay. Maalin kasta waan la hadlaa, waan la hadla, waxaan ku uhi walaala maxaa dhaceedii soo dhigtay? Soniyan maalin kasta kula hadleed qur-aanka kuu dhigay een i garanaysa inay Sakariye Siciid Muuse ahay. Waxay ku tiri walaal anigu waxna ma akhriyo, Sheekhan unbaan dhegaysto, diinta Islaamka u hili baan siri oo dhaqankaaga u hili baan siri. Like dadka aynu la dhiil garaynayna eenu beenta lagu faafiyey, waxaan ugu badan faafinayaa waa maatidii aan waxba garanayn.
Waa tahay.
Ha.
Waa qiso cajiiba.
Sawirkaaga maan
Sawirkaaga maan eegin bay ku leedahay.
Maan garanayno adigiiye.
Adigu may kusii boosi garaysaa?
Anigii bay sii boos garay.
Waxaan filayaa daawadayaasheena in Sakariya uu ka mid ahaa, isaga laftigiisa iyo sawirkiisii lasoo dhigay oo gabar walaa inadeertiisana, inadeerta Soomaaliya.
Inaabtidee ruma, abtigee baa dhalay.
Waa tahay. Aad baad umahadsan tahay. Daawadahan ayaynu qaadanaynaa, bal su-aasha uu qabo. Daawada, may maqlaysaa? Halo.
Halo.
Daawada, kusoo dhawo Somali TV.
Waan ku dhowahay walaal. Magacaygu waa Xasan Cumar baa la yidhahdaa. Waxaan joogaa Denver, Colorado aan kasoo hadlaya.
Waayahay, barnaamijku waad la socotay. Maxaa su-aalood qabtaa? Maxaase ku daraysaa?
Leo, barnaamijka waan la socday. Waan salaamayaa dhalinyarta Somaliland ka timid, 100%na aad baan u salaamayaa. Leo, anigu su-aal horta dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa horta iskuulku nio waan ognahay. Anu waxaan yar raacsanayaa su-aal, waxaygu ma aha dadka inta badan kasoo hadlayana waan arkayaa, weliba Maraykan jooga, aan lafteeda Maraykan baan joogaa. Dhalinyartaasina waxay opportunity u heleen oo aad ugu heleen inay maanta Maraykan yimaadaan oo jaamacadaha ugu fiican ay Yale iyo Harvard ay soo galaan. Aad baan horta ayaan leeyahay. Marka anu keliya waxaan leeyahay iskuulkaas sidan xaqiiqada ku hayno qacmo kale ayaa ku jira, laakiin iskuulkaa dad elite ka soo baxa oo dhalinyar weliba iskuulka magaca Somaliland kor u qaaday oo wax ka dhigay Somaliland aada looga bartay. Marka anu waxaan qabaa un iskuulka waxa keliya ee ku jira inta badan buunbuuninaya waa dadka kale ee meeshaa iyona dadkaa soo baxaya u necab weeyaan. Somalilandna sida taariikhda la hayo, Makerere University baa 60kii moogtahay ayaa laisku diiday, san taariikhda ku hayo. Iskuulkii Suudaan laga dhisaa lagu diiday, iskuulkii Burco Girls isku jira ayaa la diiday in moogtahay sheekadaas oo kale. Marka taanna waa tii oo kale weeyaan. Marka aduu niman isbahaystay oo wadaadiyay waxaas ku jira.
Aduu Aragtidaada waxa
Ani taban bay iga tahay taas, laakiin wax kale oo su-aalo qaba laakiin ma jiro. Laakiin iskuulkaasi waxa gacmo fara badan baa ku jira inay dad elite ka soo baxaan oo aqoonyaano oo la diidayo inayna meeshaa ka tagi ay ka tagaan baa la doonaya. Waa intaas weeyaan waxa aan u arko iskuulka.
Waad mahadsan tahay saaxiibka naga soo wacay Denver, Colorado.
mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Fikirkaaga waan aragnay. Waa yahay, qaar badan ayaa weli ku jira dhinaca social mediaha oo fikradahooda aad u badan yahay. Halkuma soo koobi karo, intii aan ka gaaro ayaan bal isleeyahay bal soo gudbi. Waa yahay. Badriye Axmed waxay tiri, "We already know the information." Okay, waan ka gudbayaa. Hani John waxay tiri, "Free Cabdimalik Coldoon and the citizen of any nation, if they don't like something, they do have to right." Okay, Hani waxay u hadashay ninka la yidhaahdo Cabdimalik Coldoon. Faysal Cartan waxa uu yidhi dowladdii hore ee Somaliland waxa ay tiri looma ogola ardayda kale ee ka imaanaysa Soomaaliya, waxaa loo ogolyahay oo keliya ardayda Somaliland. Haye.
Horta dee qodobka waa anigii hore uga hadalnay, wax ka jiraa ma jiraan. Cadaymihii waa la keeni karaa, ardayda magacoodii, jaamacadaha dhigtaan, waxaasoo dhan. Anigu ugu yaraan waxaan garanayaa afar arday oo reer Muqdisho ah, afartuba ka najaxeen, ka aflaxeen, jaamacado Maraykana yimaadeen, dee iminkana ay shaqaystaan. Marka arrinkaa wax ka jiraa ma jiro. Kenya looga imaadaa, Etoobiya looga imaadaa, Jabuuti baa looga imaadaa, waa international school weeyaan.
Waaya.
Marka waa war cado ka, waa xaqiiqdiisa, waa caddayntiisa, waa la keeni karaya.
Waaya.
Yeah.
Umu Ismaaciil waxa ay tiri, raalliga ahaada, muslim ma weydeen inta gaalo gacanta la idiin gelinayo? Haye.
Dadku horta su-aashaasay soo celcelinayaan, ma garanaysaa? Laakiin inaan runta la isku sheego weeyaan, caruurteennii badahay kuma dheen waxbarasho tayo xun intay wadankii ka helaan, jaamacadihii dhammeeyaan, shaqo la'aani ku dhacdo, ayay badda tahriibaan, Talyaaniga galaan, iyagoo keligooda, waalid cidna la socon, iyagoo inamiyo hablaabay doonta wada fuulaan, doomuhu la qalimaan, reere rabaystaan, intay da-dooda bedelaana yareeyaan bay reere gaalaa la wada nool yihiin. Soomaali oo dhan baa dunida ku fanaxsan. Minneapolis iyo St Paul iminka waxyaabaa la isla dhex maraya waxaa ka mid ah inankan wuxuu tegay jaamacad magaceedu Christian iyo Christianity baa loo dhigaya. St Paul waa magaalada labaad ee waa caasimadda Minnesota, waa magaalada labaad ee Soomaalidu ku badan yihiin. Markaa Soomaalida St Paul degan oo degan, haddana logic-ga noocaasa isticmaalo, dee caqliga noocaasa, waxaa noqonaysaa Soomaalida St Paul degan oo degan waxa weeyaan waa Christian.
Christian ma ahe dee. St Paul waa magaalo dad Christianaa dhistay beri hore de, laakiin iminka waxaa lagu qabtaa waxa weeye dad gaaliyo Islaam iyo cid kastaa ku nool. Su-aal kalena waan yara daadafayno in dhaafno. Ninkii lahaa nin macalin geeya baa meesha ragga fuulaabaa dhig joogee, maxaa ka jira? Laakiin runtu waxa weeyaan we don't know that, and the reason we don't know waxa weeyaan dadkan contract baa laga saxeexaa ah inaanay ardayda u sheegi karin diimahooda, waxyaabaha ay belief garay ay rumaysan yihiin iyo dhaqamadooda toona. Markaa qof gayoo laysla yaqaano meeshaa ma joogo, mana tegi karo.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Khadka taleefonka ayaa lagu jiraa. Daawada, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Barnaamijku waad la socotay. Maxaa su-aalood qabtaa? Maxaadse ku daraysaa oo fikir, adigoo soo gaabinaya, magaalada joogtana noo sheegaya?
Walaalo, waxaan rabaa anigu inaan su-aala weydiiyo.
Waaya, waad weydiin kartaa. Xaggee naga soo wacaysaa?
Walaalo, waxaan rabaa inaan su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo ardayda ka soo baxday Abaarso. Kow, maxaa kala socotaan policyga iskuulka? Ma haysaan isagoo faahfaahsan oo tafatiran? Su-aasheeda labaad waxa weeye, maxaa kala socotaan sawiradan carabada la laalaadinayo ee lagu eedanayo iskuulka ee dhaqanka carabka ah leh? Saddex, maxaa ka xuuraanteen ama aa ka fahanteen arrimaha qarsoon ee macallimiinta ajanabiga ah? Intaasaan weydiinaya anigu, waana mahadsantiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haye, anyone raba inuu ka jawaabo?
Waxaan uga jawaabi lahaa sawiradaas iyo carabkan uu Sawirada iyo carabka uu sheegay, haddii de la isku judge garaynayo oo la isku imtixaamayo oo maxay ahayd toole la isku maxkamadaynayo in inan yaroo iskuulkeedii iska joogto oo saaxiibadeed la joogtaa ay carabka soo saartay, Hargeysa ragga wada dhex mara madaxdooda qacmaha isqabsadaan.
Haye, kaamirada fiiri halkaas kaa daawanaya.
Sidaynu wada ognahay, America dadka qacmaha isqabsadaa waxa weeyaan waa dadka qalooceed qoomuluudka ah. Markaa waxaan odhanaynaa Hargeysa oo dhani waa qoomuluud? Madaxdeeni ma qoomuluud baynu odhanaynaa? Marka taasi waa dacaayad laga faafinaya iskuulka.
Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waaya.
Carruur iska xaraamaysanaysa weeyaan.
Qodob baan sawirkaa ku yaro darsanaya degdega. Waxaa jira ciyaar markaan yaray inaan ciyaari jirno, luuf la yidhaahdo, oo intaad dhagax tuurtid deedna qofka kale deedna ku xambaaraya ilmuhu.
Dhagax liifka.
Annagaa keennay iskuulka oo luufkaasaa la ciyaari jiray. Sawir caruuri laba inanoo yaryar luuf ku ciyaarayaan intay soo qaadan soo dhigeen ay dhahdeen way isfuulayaan. Yacni inay dadku markay xumaato kula doonayaan ee war xumatashiilnimuun ka talinayaan ay wanaag ka talin lahayn, like masaajidkay bedelayaan, waxay doonaan bay kaa sheegayaan. Nebi Maxamed baa wax kasta lagu yidhi beenaale, sixiroole, gabay. Marka yacni waxay calayhi salaatu wasalaam, yacni hadday dadku xumaantada ka taliyaan waxay doonaan bay odhan karayaan, inaguna ma kantarooli karayno. Laakiin waxa weeye haddaan xaqiiqada raadinayno inay xaqiiqadu ina kantaroosho weeyaan oo inagu isku noqono de.
Waaya, daawadaha ku jira khadka taleefonka aan ka qabto. Daawada, may maqlaysaa? Halo, daawada, haddaad maqlayso kusoo dhawo Somali TV.
Halo.
Daawadaha khad ku jira, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Kusoo dhawo Somali TV. Xaggaad naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa Minneapolis.
Waayahay, waa ardaydii jaamacadda ee iskuulka Abaarso ka soo baxday. Barnaamijku waad la socotay, maxaad ku daraysaa? Maxaase su-aalo aad qabtaa, adigoo soo koobaya?
Haa, waan la socday, haa, si fiican. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo.
Ku soco. Su-aal baa wadataa, ku soco.
Haa, waxaan rabaa inaan weydiiyo ardayda, maxaa ka haysaan oo kala socotaan policyga iskuulka?
Policy maxay ahayd?
Faahfaahsan Ma noo sharaxi kartaan?
Faahfaahin ku dhawaad.
Iyagaba ayaga su-aal ku qaba adiga.
Policygaas waxay tahay, walaal noo sheeg. Policy maxaad uga jeedaa?
Policyga waxaan uga jeedaa waa sharciga iskuulka. Policyga waan garanaa English, ama waa qawaaniinta iskuulka ama xeerarka iskuulka, hadday si kasta u sharaxno. Taas waa su-aashaas. Maxaa kala ka sharaxi kartaan macallimiintu markay sharaxayaan casharada had iyo jeer ale waxay ku dheehaan mabaadida iyagu ay leeyihiin, maadaama ay idinku ka soo baxdeen meesha. Laba, macaamilka guud ee macallimiinta habkay u dhaqmaan, habka inagu aynu aaminsannahay intee in leeg buu ka fogyahay?
See soo jiidasho intee lag baa laydinku samayn jiray? Ilaan qof waliba wuxuu waa Arsenal iyo Manchester marka wada ciyaaro kale, adduunyada game bay wada ciyaaraysaa. Gameka qarsoon ee ay idinku fahmi kartaan marka casharada laydin dhigayo, bal noo faahfaahiya, noo jilciya.
Niyow, horta Dhegeysto horena su-aasha wayna weydiiyey policyga hidden agenda, ma garanaysaa?
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Marka iminka isku team bay noqonay, alumnigii iyo dadkii ardaydii iyo dadkan Soomaalido gaaladan baynu doonaynaa inaan iskaga fiirsano. Let us start with that. Taasaan ku bilaabaya anigu. Now waxaa jirta wax obvious oon dee dadkan lagula xisaabtamo, waalidku la dejisteen oo siday dadka ku shaqaalaysiiyaan, oo dad Soomaaliyeed, hablo Soomaaliyeed oon iskuulkan war u hayn oo jaamacada waddankan kaga baxay oon weligood qeybna ka ahayn ayaa meesha tegay oo apply garaynayo oo wax ka dhigayo, contract laga saxiixaya, ma garanaysa? Marka contractgaasi waa caam, waan arkay anigu. Waxa ku qoran inaad diinta inaad ixtiraamaysid, dhaqanka iyo diinta Islaamka, haddaad haweeney tahay aad xidhanaysid foodada iyo diraca in wadanka laga xidho. Macallimiintu meel u gaaroo dayra bay leeyihiin. Anagu ma garanayna de waxay gurigooda ku dhex sameeyaan, waa gaalo, ma garanaysa? Now laakiin obvious policy obvious oo dee marnaba wax gaalnimoa tabinaysaa ma jirto. Now waxaa timid in waa maxay hiddenka, maxaa u qarsoon nimankan? De anigu run anigu gaalka lama soo safanayo, iskama odhanayo gaalkan wuxuu doonayaa inuu xufaad inoo soo saaro, Qur-aanka dhakada ka hayso, Islaamka ducaad u noqoto. La gaalkani qorshuu leeyay, laakiin inaguna qorshayn leenay de. Marka muhiimaddu waxa weeyaanuun gaalka dil gartiisana siibay dee Soomaalidu ku mahmaadaaye inan ninkan aqoontan iyo sayniskan iyo waxaan dee carruurteenu ka baranaysa, ku fahmaysa luuqadoodu faras. Qofka luuqad, Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yihi qofka luuqadda qoom barta wuxuu ka magan galaa sharkooda, ma garanaysaa? Marka inaan luuqadoodii ka baranno oo halkan inagu uga imanin carruurteenna Malays waxa loo tahriibiyaa, waxa jaamacada loogu diraa Hindiya iyo China iyo wadamo wada gaalo diinba aan haysan. Taiwan ba imika heshiis la saxeexano, meel laba diinaan ka soo gelinaya Somaliland la saxeexatay. Like yacni dunidu imika saasay iskugu wada xidhan tahay, ma garanaysaa? Marka haddaynu helayno fursaddii instead aan carruurteena iska shibgarayn lahayn, carruurteennii inagoo masaajidadeennii ku maamulayno, wixii loo dhigayo ogaan karino, iskuulkii iska tegi karino, wixii soo arki karina, aynu ka download garaysano wixii ay yaqaaneen, anteeniina ku dhisano. Anigu waxaa fursad ka wanaagsan maba arkaba.
Waa tahay, khadkan waa lagu jiraa. Halo, daawada, may maqlaysaa? Halo, daawadaha khad ku jira, may maqlayaa?
Haa, walaal, waan maqlaa. Halo.
Kusoo dhawo Somali TV, barnaamijku waad la socotaa. Maxaad ku daraysaa? Maxaadse su-aalood qabtaa? Halo.
Haa walaal, ma maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlayaa. Maxaad ku daraysaa barnaamijka? Maxaase su-aalood qabtaa?
Halo.
Waan ku maqlayaa, adiga ayaan ku siiyey fursadda. Waa tahay, daawadahaasi waa uu jaray. Waaya, waxaan rabaa gabar Australia joogta oo halkan dhowr jeer waxa ay leedahay, waxaan rabaa inaan taleefonka soo waco, taleefonkana ma arko. Waaya, waan kuu yeerinaya haddii aad maqlayso. Taleefonku waa 612-459-3330. Waa qofka Australia jooga. Hani waxa ay leedahay maanta o dhan taleefonka ma arko. Dee ma aqaan mee halkaa daawanaysa dee haddaan taleefonka arkin, laakiin waan kuugu celinayaa, waa 612-459-3330. Waaya, waxaa jira daawadayaal kale oo halkan iyaguna fakarkooda kusoo gudbinaya. Su-aashu waxay tahay, naag gabar ah baadari ayaa iskuulkan ka ah madax. Marka dadku waxay ku wareersan yihiin jaamacadda Barwaaqo oo ay dhigtaan hablaha iyo iskuulka Abaarso, oo mar walba waa isbarbar dhigaan. Waxaan rabaa bal mar labaad dadka inaa ugu celisaan, u fasirtaan Abaarso School iyo jaamacadda Barwaaqo waxa ay kala yihiin iyo xiriirka ka dhexeeya. Haye.
Abaarso School waxa weeye isu waa dugsi sare Hargeysa galbeedkeeda ku yaala. Uu jaamacaddan Barwaaqana waa jaamacad hablaha u gaarka ah oo macalinimada ah, waqooyiga Hargeysa iyaduna ku taalla. Waxay iskugu labadaba way kala madax bannaan yihiin, maamul gooray leeyihiin, laakiin waxay hoos yimaadaan Abaarso Network.
Bay hoos yimaadaan.
Ha.
Waaya.
Abaarso Network bay markaa laga wada maamulaa labadooda.
Waa tahay. Yuusuf Xaaji Moha.
Gabadhan yar ugu daro maha gabadhan Joy Ciise baadariyada leey maamulo waxay ka tahay oo keliya Barwaaqo University oo hablaha wax loogu dhigo macalinimada.
Shaqo kuma laha.
Ilmaha ugu yaraa jaamacaddaa dhigtaana waxa weeyaan 19 jir ama 20 jir.
Waa dad qaangaara.
Ha, halka Abaarso ilmaha ugu weyn uu 18 jir.
Carruuriba ma jirtee.
Dee ma jirto, waa dad high schoolkeennii ka baxay macala.
Waxaan soo xusuustay waagii gumaysiga lala diray, waxaa jiray nin reer Somaliland ahayo Ingiriis ka yimi oo nin wax bartay ah.
waa iyagoo miidhan inantaa
Marka wadaadna waa ahaa. Masaajid buu marka istaagay, dadkuu rabay inuu u fasiro gaaladu waxay yihiin. Marka wuxuu yidhi, su af Soomaali ugu hadlayay, wuxuu yidhi "God say" buu yidhi, mogtahay. Dhagax bay ku bilaabeen. Marka isku masaajidkii wax looga saaray dhagax.
Wuxuu yidhi gaalsii buu yidhi.
"God say" buu yidhi. God say.
Oh, God Say.
Ilaahay waxa uu yidhi Soomaali. Dadkii dhan waxa lagu bilaabay gaalka gaal ku dhalay. Waa tahay. Khadka taleefonkana waa lagu jiraa. Yuusuf Mooxa haddaa fikradiisa qaato, waxa uu leeyahay ruuxii ka hadla jaamacaddan Abaarso ama iskuulkan maxaa xarig loogula ordaa? Waa su-aal meesha taagan, idinka ayaa u jawaabaya. Khadkana waan qaadan doonaa. Marka ma khadkan qaataa mase jawaabteenu siinaa?
Su-aashaasi madaxda u taalla.
Waay.
Waan ku daraya, waan ku daraya, waan ku daraya.
Aye.
Su-aasha suu dhigay baaba khaldan bayna ku. Cid kasta oo iskuulkaa ka hadasha xadhig lagulama cararee. De Cabdimaalik Muuse Coldoon baa lagula cararay. Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa lagula cararay? Cabdimaalik Muuse Coldoon hablo Soomaaliyeed oo islaama ayaabuu soo dhigay de baraha bulshadu ku faafiyey, ui waa la gaaleeyay, waa kuwanoo lesbian bay noqdeen. Defamation baa lagu soo oogay, waa lagu xukumay. Anigu ii soo dhigay meel kasta saa ii mariyey. Jaamacad wuxuu yidhi, wuxuu tegey kiniisad buu tegey. War jaamacad baan ka soo baxay niyo, magac cun baa la yidhahdaa Holy Cross, laakiin maxay ahayd toolay ma aha, maxay ahayd toolay kiniisad. Annagaa xidhnay markaa de.
Cabdimaalik?
Ha.
Adiga laftigaaga ma sawirkaagu soo dhigay?
Aniga Waalidkay baa xukumay niyo, waalidkay baa kusoo oogay maxkamad. Deetana de waa maxay ahayd defamation baa lagu helay.
Adiga markuu sawirkaagu soo dhigay dareenkaagu sidee noqday?
Dee walaal, waa dareemaysaa qof dhan oo muslima Oo maxay ahayd noloshiisa gebigiisaba intuu noolaa muslim sheeganayay, mar qura laga saaro inan yaroo kaloo journalist sheeganaya uu decisionka iska gaadhay ah inaanu muslim ahayn.
Muxuu kugu tilmaamay?
Waa dareemaysaa dee maxay ahayd saameynta intaa le'eg.
Arrintaas goorma ayay dhacday?
Waxay dhacday 2018kii.
2018.
Iskuulka jaamacaddan anigu dhigan jiray ayaa waxay iga qortay article, ma garanaysaa, naloogu sharaxayo, ma garanaysaa, halkan uu ka nimi, dadkana lagu barayo. Like articlekii buu soo qaaday, wuu buunbuuniyey. Like articlekii wixii ku qornaa dadkii uma sheegaye, wuxuu doonaya inuu dadka u gudbiyo uu sheegay. Like articleka waxaa ku qornaa inaan jaamacadda dhigto, halkan u yimi inaan xisaabaha ka dhigto, inanta kale international politics ay dhiganayso. Like waxaasoo dhan umuu sheegine. Sahra iyo Sakariye waxa la geeyey kiniisad halkaasa, wadankiina way kusoo aadan yihiin, dadkay gaalaysiinayaan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Khadka taleefonka ayaa daawada ku jira. Daawada, may maqlaysaa?
Si fiican.
Barnaamijka waad la socotay, maxaa su-aalood qabtaa, maxaase ku daraysa adigoo soo koobaya?
Aad baan u salaamayaa warbaahiyaasha Soomaali Minnesota. Su-aasheeda haddaan usoo gudguro, dhalinyaradana aad baan u salaamayaa. Su-aasheedu waxay tahay, iskuulka Abaarso waynu la soconnaa, wax badan buu qabtay, arday badan buu soo saaray, arday badan buu jaamacada u soo saaray, waa Ilaahay mahadi. Laakiin su-aashan anigu qabo, iyadoo waxaa soo faa'iidaa ku jirto, qolooyinka iskuulka inoo sameeyey dantay leeyihiin ay ka leeyihiin waa maxay? Markaad arday ahaan u fahanteen amba aad usu guda gasheen, maxay tahay macnaha ay u fureen amba danta dambe ka leeyihiin, background maxay ka leeyihiin, macnaha ay ka leeyihiin muxuu yahay?
Ujeedadii iskuulkan loo furay baad ka wadaa, soo ma?
Ah.
Waay, gabyaay, haye.
Macnaha waa
Mise adaa siinaya? Haye, gabyaay,
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta su-aal caama buu ina weydiiyey, uu yidhi ujeeddada iskuulka loo furay. Ujeeddada iskuulka loo furay horaan u sheegay. Biil oo qurba joog ahaa oo ahaa ninka fikirkanba la yimi oo la kaashaday markii dambe Janet, ninkii dee maamulayay iskuulkan ayuu ahaa. Muxuu doonayay? Wuxuu doonayey inuu dadkiisii iyo deegaanku ka yimi wax taro, maadaama nin weyn noqday, maadaama ritaayaray, bal maanta ya inuu dadkiisi iyo dadkiis iyo dalkiisi.
Ninkaasina waa reer Somaliland miya?
Ninkaasina waa reer Somaliland.
Magacii?
Waxaa la yidhaha Biil Cabdilaahi Cismaan Biil.
Cabdullaahi Cismaan.
Bila Cismaan.
Bila Cismaan, waa.
Ayaa la yidhaahdaa. Bil baa ugu yeedhaan gaaladu, ma garan. Marka dee ninkaasaa keenay. Ujeeddaduu lahaa marka waxay ahayd in wax laga faa'iido, taariikhda lagu xuso, magac reeb, taariikhda waa la isku muujaayey baa layidhi, ma fahamta? Tuu doonayaa taas ahayd ee may hayn in gaala inoo keentay sida ay wax u dhigayaan.
Maaha basically.
Waa ta kalean ku yaro darsan lahaa, waxa weeyaan dadka dee aan aadka wax badan America kala socon, ma doonayo inaan dawaqiyo, laakiin dadka like America ku nool siday u badan tahay dadkan na daawanaya, waxa weeyaan iskuulkan xilligii la aasaasay ka fikir. Waxaa la aasaasay, ninka iskuulka aasaasay Jonathan Starr wuxuu ahaa financier, nin like finance worldka ka shaqeeya. 2008 markuu finance worldku crash gareeyey, rock bottom ayuu joogaa. Wuxuu doonayaa like meel competition buu ku jiray, magac buu doonayay inuu naftiisa u sameeyo. All of a sudden dunidii oo dhan baa shaqo la'aan baa jirta, financial industrygii baa iscunaysa, lacag ku filan buu haystaa. Dee wuxuu is yidhi, "Okay, sideen wax u sameeyaa?" Aan yani waa sidaan anigu uga fikiraya de ee dadka like wax kala garanaya u arki karayaan. Sideen wax u sameeyaa aniga magac iga reeba de hadday tani duntay? Dadna wuxuu yidhi okay, adeerkii buu haystay markuu yaraa buu in adeeradii la ciyaari jiray, uu la koray Somaliland buu sagaashankaba iyo dhulkaas Soomaalidubu uga sheekeyn jiray iyo sida dad qurqurux badan iyo meel wanaagsan ahayd ay duntay, dagaaladii waxaas inoo dumiyeen. Trip buu tegay, wuu soo arkay, wuxuu arkay inay baahi badan ka jirto. Wuxuu yidhi like I wanna, halkan baan doonaya inaan wax ka sameeyo. And then wuxuu arkay inay gaab educationka gaab weyni ka jiro, inay waxbarasho wanaagsan aanay jirin. Carruur yaroo smart ka buuxdo meesha.
Ku yaro dar halkaa.
Waayahay, waxayna soo weydiinayaan dadka qaarkii, maxaa diiday macallimiin Soomaaliya inay wax ka dhigaan iskuulkan Abaarso ama jaamacadda Barwaaqo? Haye, yaa su-aasha ka jawaabaya?
Cid walba u furan tahay inay macallimiin ay ka noqdaan.
Khadka taleefonka waa lagu jiraa, laakiin hold baan geliyay.
Laakiin Jonathan oo kale dhowr jeer wuxuu nagu celceliyey markaan xitaa ardayda ahayn oo uu yidhi macallimiintan aanu keenno educational levelkay taagan yihiin dad kaloo Soomaaliyeed oo lamida adduunyada way jiraanee, ma rabaan intay xaggan yimaadaan ay wax dhigaan, waayo macallimiintu lacag badan Abaarta ma siiso. Soomaalida dibadda joogtaanada dibadday joogtaa shaqooyin fiican bay haystaan. Marka wuxuu yidhi taasi mar walba waa caqabad. Inankii hore mid baan rabay inaan raaciyo. Maamulka iskuulka marka laga yimaado, macallimiintu waxay joogaan badidoodu sanad ama 2 sannadood, midh midh baa 3 sano joogaba. Marka haddii cid la gaalaysiinayo, waxaa fiican intuu qofku yimaado uu ardayda fahmo, muddo dheer dhaqanka joogo uu fahmo. Laakiin maadaama sanad ama 2 sano qofkii joogayo uu deg deg uga noqonayo, marka maamulka laga yimaado way adag tahay dee. Xitaa haddii ajenda ay ahayd in la gaalaysiiyo, dee intuu qofkii wadanku ku cusub yahay wuxuunbuu dhigayaa, markuu intaas ka dhamaatana uu iska noqdaa. Macallimiinta waa badi weeyaan.
Waa tahay, maadaama aynu nahay dad muslim ah, haddana waxaa jira meeshii maamul ayaa ka jira oo Somaliland waxay leedahay wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta. Sidoo kale waxaynu leenahay culummo waaweyn oo ay dadku aaminsan yihiin. Culummada reer Somaliland ee Somaliland ku sugan ilaa iyo haatan kama hadlin arrimahan shakiga dhaliyo kalena. Markay imaadaan dadka keliyoo la aamini karaa waa iyaga. Maxay uga hadli waayeenoo dadka ugu qeexi waayeen iskuulkan waxa uu yahay? Ma dowladdaa u diiday, mase iyagaa iskaga gaabsaday, mase wax walwalo ay qabaan baan jirin?
Dee niyow, anigu horta sidaan uga fikiraa waxa weeye, culimmadu waa dadkan diinta ka baranaynay, ma garanaysaa? Markaa diintii saxda ahayd bay horta iyagu haystaan. Dadkii caamada ahaa ee masaakiinta ahaa baa doonaya diinta gacanta ku qaataane. La qur-aanka waxaa ku taala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Laakiin hadduu qof idinla yimaado fidna wadii war iska hubiya. Amin saxaafadana waa xeerka u yaallaba dee gaaliya islaamba, laakiin innaga qur-aankeennay ku qoranta. Wixii qur-aankeena ku jiray haddaanay innaga ina qabanahayn, dee Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa way qabteen oo anigu saasun baan u arkaa. Haddaynay cilmi badan u lahayn, ma doonaya inay iska soo dalaqdalaq yidhaahdaan de. Because think about this, dad badan waxay ku celcelinayaan gaalo gaalo. Cidi gaalo lama hadlayse, dadka meesha la marinayo sawiradoodii meel kasta lasoo dhigay ee la leeyahay waa dad muslimiina, waa dadkii lagugu yidhi iska ilaali, ma garanaysa? Berrika maalina marka runtu soo baxdo de war anigu I'm 100% sure qur-aanka iyo xadiiskii wax kastaba anaa ka yaqaana badankooda dadka meelaha la diin baa laga saaray dadka, ma garanaysa?
Anaa ka badiyaad leedahay.
Dad like arday xufaada baa naga buuxday, ardayda masaajidka liidgaraynaysa baa naga buuxay, qaar shanta subaxnimo na toosin jiray baa naga buuxay oo like biyo dadka ku rushayn jiray haddii la toosi waayo, loo salaada loo kici waayo. Marka dadkii oo dhan intay soo ururiyeen ay meel yar lock yar ku xidheen ay gaalo ku qorteen. De anigu ideyada noocaasi diinta islaamka meel ay kaga taalla ma garanayo.
Waa tahay.
Waar su-aashu maaha, maxay ahayd? Toole?
Daawade waxaa jira khadka waqti badan ku jiray, aan siiyo.
Aan ku yaro daramaye.
Haye.
Like dagaalku kuma socdo diin. Sababta aanay uga hadleen culimadii waxaan ma garanaysaa in cilmiga u lahaa, dagaalku ma aha, maxay ahayd tole, diin kuma saabsana.
Meeshii competition baa socda oo businesskii waa lala tartamaya. Jaamacadihii, ma garanaysaa, dadka halka usoo diri kari waayey ee laga soo dareeray ee 3,000 ee qof annaga iskuulkayga laynka usoo gelayaan ayaaba ceebeynaya iskuulkii. Somaliland wixii necbaay oo dhan baa halkan ka soo hadlaya. Like ideological war baa ka socda waddanka dhexdiisa. Marka dagaalku diinta kuma saabsana ee waxyaabo kaloo aynaan fahmin baa meesha ka socda.
Somaliland oo quriya anugu odhan maaye. Waxaan aaminsanahay war wadanka Hargeysa cusbitaalka laga furay iyo iskuulka laga furay iyo waxa u qabsooma, laakiin caruurteena Muqdisho ka timaada Etoobiya dhakhtarka loo geeya, Kenya loo geeya, meelahaasay ku wada le-anayaan. Marka qofka Abaarso ku duulaya iyo waxbarashada Somaliland ka dhacaysa, reer Somaliland way siyaasadaynayaan oo Somaliland baa lagu soo duulay inay like political move, laakiin runtu waxa weeyaan Soomaali oo dhan baa lagu soo duulaya. Qofka Soomaali neceb inay xorowdo oo qofka ilmahaaga qalaya inuu nin Soomaaliya noqdo, competent noqdo, dadka hay-adahan baa macala anigu aan aaminsanay inay kasoo horjeedaan inaynu caruurteenu si fiican wax u baratay, waxay baranayaan fahmaan, oo doonaya dad gaajoonayuuna 90 kabada warsanaya, ma garat? Marka so many people innagayna neceb horumarka dhulka Soomaaliyeed, neceb inay dadka Soomaaliyeed lugahooda isku taagaan oo la xisaabtamaan oo yidhahdaan war maxaa Ayaa doonaya inay meesha
Ay daawadahan ka qabto marka. Waaya, daawadaha ugu dambeeya fursad siinaya. Way daawada, may maqlaysaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaa.
Iga raali noqo 100% haddaan kugu dheeraynay inaan kugu hayno khadka. Kusoo dhawo Somaali TV. Maxaa su-aalaha barnaamijka waa la socotay, maxaase ku daraysaa?
Haa, niyo horta aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo dhalinyaradan rabta inay maaragtay dadka qanciso.
Haye.
Su-aalahan weydiinaya waxaa weeye, ta koowaad horta marka la arko niyow school maaragtay curriculumkiisa aanu ahayn curriculumkii dadkii Soomaalida ahaa, oo dee dad Islaam aynu nahay oo curriculumkeena waynu naqaanaa. Iskuulkan Abaarso curriculumkiisa curriculum maaragtay iskuullada kale ee waddanka ka jira curriculumka ay qaataan curriculum la mid ah ma aha, oo taa waa la ogyahay. Curriculumka iskuulka hadduu saa yahay, yaa iskuulka quality control ku sameeya? Dad muslimaynu nahay, iskuulka quality control yaa ku sameeya? Because wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo maaragtay uu hoos tago iskuulkaasi sharciyan, arrinta iskuulkaas curriculumkiisa ma kantaroosho. Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyaduna wasaarad ah dee xaq u leh inay eegto waxa maaragtay dhaqan xumada ah ee meesha ka soconaya lagu eedeynayo, iyaduna maaragtay hadda ay tiri maaragtay baaritaan baanu ku bilaabana hadda iyo kow ah. Marka quality control maadaama dowladdiisaa ka tahay, yaa ku sameeya? Su-aasha labaad ee aan qaba waxaa weeye iskuulka maalgashayaashiisa, dadka maaragtay investorska ah oo iskuulkan maalgashiga ku sameeya yaa weeye? Ma la baaray, ma la ogaaday? Marka laga tago ninka aasaasahoo Jonathan Star la dhaho, because Doctor Axmed Xuseen Cismaan oo ah kolley aasaasayaashii meeshaas uu ka hadlay, hadal uu ka jeediyeyna waan dhageystay. Waxa meesha ka socda runtii oo uu sheegay iyo waxa dhallinyaradani hadda inoo sheegtay waa runtii wax aad u kala duwan. Waana aasaasayaashii meesha, waana nin weyn oo maaragtay hadalkiisu maaragtay xurmad mudan yahay. Marka waxa meesha ka socda kama helin oo maaragtay arrintaasa khilaaf ka jira uu isagu noo sheegay.
Maxaa ka mid ahaa Axmed hadalkiisa? Maxaa ka mid ahaa nooca dee maadaama aad tiri asaasiyaashu ka mid ahaa.
Marka arrinta waxaan rabaa labada su-aalood, dadka investorska ah yaa ka mid ah oo la yaqaano marka laga tago ninka aasaasaha ah?
May waxaad noo caddaysaa Axmed hadalka uu yidhi. May maqlaysaa daawad?
Iskuulkiisa yaa quality control ku sameeya? Haa, si fiican.
Hadalka Axmed uu yidhi aad tiri asaasiyaashu ka mid ahaa, waxa dhalinyaradu sheegtay, waxa Axmed sheegana waa wax kala duwan. Haddaad noo soo koobto laba iyo hal, muxuu ku sheegay Axmed iskuulkaasi?
Cawil walaalo, kuma maqlo, maxaa dhahda?
Waxaa tiri mid ka mid a as-aasayaasha iskuulka oo la yidhaahdo Axmed ayaa ka hadlay. Waxa dhalinyaradu sheegtay iyo waxa uu sheegana way kala duwan yihiin. Muxuu sheegay haddii aad dhegaysatay, adoo soo koobaya?
Kolley wiilashan way garanayaan baan u malaynayaa Doctor Axmed Xuseen Cismaan, waana la waraystay TV-yada Soomaalida uu ka hadlay. Dhaqanka meesha ka jira dhaqan maaragtay saxan ma aha, taasaanan isku khilaafsannahay maamulka oo meesha ninka hadda haysta Jonathan Star la dhaho, taasaan isku khilaafsannahay buu yidhi, ma garan.
Waa tahay, dhaqan iyo diin waa labo. Ma diintuu ka hadlay mase dhaqanka?
Mala wuxuu jeeday sida ardaydu u dhaqmayeen.
Labadaba cawlood, diinta iyo dhaqanku way huseeyaan. Dad Soomaaliyaynu nahay, dhaqankeenu diinta Soomaali, diinta Islaamku huseeyaa, ma garan.
May, wax badan oo dhaqanka ah baa jiro aan diinta raacsanayn, marka la iskuma kabi karo. Diintu waa diinta Ummaddaasi leedahay dhaqanno waa mid ummadi leedaho u gooni yahay. Differencegu waa intaa. Marka waad mahadsan tahay. Dhalinyarada ayaan u deenayaa bal waxa ay ku jawaabaan. Barnaamijkana wuxuu joogaa xilli gabagaba ah. Haddaynu dhahna caawa dhan waa ka hadlaynaa, ma soo dhammaanayo. Su-aalaha ay dadku raise garaynayaanna aad bay u badan yihiin. Waxaan raadin doonaa dad kaloo iyaguna maaragtay iskuulkan bal wax ka og. Haye, yaa u jawaabaya saaxiibka haddayna soo wacay?
Inta kale rag xertan u daynaya ta Axmed Xuseen Ciise. Jonathan iyagaa mee iyo Jonathan baa iskuulka wada asaasay. Axmed Xuseen Ciise uu ogaa wax walba iskuul ka socda. Markii xitaa iskuulka lasoo weerari jiray ee la eedeyn jiray, dadkii difaaci jiray buu ka mid ahaa, dhihi jiray dhaqan xumo ma jirto, anagaa meesha keenay dadkan. Yacni hadalkaas baa xitaa meesha laga haya. Maamulka isku qabseen isaga iyo Jonathan Starr. Maalinta isqabsadeen cadow rasmiyu ku noqday. Wixii uu shalay lahaayee laga duubay oo dhan buu ayuu hadalkiisiibuu dib u burinayo oo yidhi maadaama qofka is haystaan laba qof oo isqabsaday, dee intaa aynu eegno weeyaan meesha la dhaho conflict of interest markay soo gasho, dee daacad maaha dee.
Waa tahay. Waa tahay. Wax inoo dhiman miyaa jira? Barnaamijka waa soo gabagabeynaya.
Ta curriculumku baan deg deg u yara taabanayaa.
Ay ku soco.
Waxa weeyaan horta curriculumka Somaliland iyo dhulka Soomaalida UNICEF baa qorta, laakiin wayn la eegnaa, wayn ognay, laakiin UNICEF baa qortay. Waxay qortay in anaa kuu sheegaye caruurteenu curriculumka Somaliland at least kan anigu ogahay waxa weeyaan hore uma wadayo, actually hoos buu u dhigaya, because science-kii gaalada ayaan baranaynaa, laakiin gebiga buugga dhan ee science-ka ee eightkayga markaan imtixaanka u study gareynaya, ardayga labaad ee ugu sarreeyay baan ahaa dalka dhan. Haddana maalin quriyaan ku study gareeyey gebigiisaba. Yacni waxay aaminsan yihiin in carruurteenu qax iyo balaayo intay ka soo baxeen maskaxdoodu yar tahay oo sanadka dhanba lagugu maaweelinaya inta 4 saacadood iskuulka loo diro. Waxay marka taasaaba u baahan in dib loogu noqdo oo la yidhahdo wareer curriculumkan aanu haysanay in inagu qornay mala inagu maynaan qornay, dadkani maxay ma carruurtooda mayn ka maskax xunay? Marka Abaarso waxay kaga curriculum duwantahay waxa weeye de waxay aaminsantahay levelka ay carruurta gaaladu wax ku baranayaan ee sayniska iyo xisaabta iyo waxaa dee dhexdhexaadka in diimaha la xidhiidhin ay ku baranayaan inaan ku baran karno ayuu iskuulku aaminsan yahay. Taasaanaanu baranaa, taasaanaanan kula tartanay, taasaanaan jaamacadahooda ugu wanaagsan ku nimid, taasaanu ilmahaaguna ku iman karaya, carruurtaada wax ku baran karaysa. Marka curriculumka meesha yaalla curriculum wanaagsan maaha. Adigu Minneapolis baad ka soo hadlaysaa, curriculumka loo dhiga carruurtaada waa curriculumka carruurteeda xaggaa imika loogu dhigayo. Marka waa yara waa hypocritical inaad tidhaahdid Somaliland carruurteeda curriculumka aan ka soo qaadnaya inay baranay.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Waa soo gabagabeynaya barnaamijka. Intii ka qayb gashan waa u mahad celinayaa. Daawado kale ayaa khad ku jira. Waxa ay leeyihiin farsamo yaqaanada nasiibkiisa u dah. Waayahay, daawada, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waxaad noqotay qofkii ugu dambeeya nasiibka u yeeshay, annagoo rabna inaan hawada ka baxno. Su-aasha aad qabto adoo soo koobaya ama wax fikir aad ku darayso barnaamijka.
Si fiican maad i maqlaysaan?
Si wacan baanu ku maqlaynaa, haa.
Niyo horta waan idin salaamayaa, laakiin horta taleefonka igu jarina. Hal su-aal waxaan weydiinayaa TV-ga la idhaahdo Somali American TV, Somaliland 18 May maalintii dabaaldegayso ma soo daysaan? Maalinta on off oo kale waad soo daysaan xafladahooga.
Aan ku qabto.
Puntland oo kale waad soo daysaan.
Aan ku qabto adigoo raalli.
Laakiin markii Somaliland wax wanaagsan laga sheegayo ma soo daysaan.
Horta aan ku qabto, may maqlaysaa?
Laakiin dacaayad yaroo bogobogaandaa marka de laga sheegay iskuul dee inaad soo daysaan malaa waa laga yara fiican yahay.
Horta ukaadi aan ku qabtay saaxiib.
Baasyaal noqotaan ayaa wanaagsan.
Somali American TV ma nihin horta. Magaca iska sax marka hore. Cidda aad rabto inaad maaragta la hadasho waa inaad magaceeda wadataa. Annaga waxaana la yidhaahdaa Somali TV of Minnesota. Intaas bal horta ku qanac. Tan labaad, wixii Somaliland ku saabsan dee Gabya ayaan u daynaya. Hormuudkii Somaliland baa jooga. Haye Gabyahay.
Horta waad mahadsantao inaad dee dacwaddaada soo gudbisato. Waa sida aynu leenahay, Coldoon xaq buu leeyahay idinka cawlo haddii la yidhaaho maalintaa caynkaas. Laakiin dee waxaan anigu hubaa in maalintii doorashadii inaad si fiican u jabinayseen, inaanu halkan fadhinay, inaad la jeceshihiin deegaanada Soomaaliyeed oo dhan meel kastay ka yimaadaan, idinkoonu kala abtirinahayn, inay ka qayb qaataan brogaraamada. Marka haddaad brogram ula timi inamada sidaanaan caawa ula nimiba, inamada waxay ilaa 7dii caawa waxaynu ugu taagan yihiin bal in ummaddan iyo iskuulkan ay u kala garnaqaan. Horta taa inaad ku istaagtaabaa qurux badan.
Aad iyo aad baanad umahadsantay.
Mid baan ku
Wixii kalena la kaartay.
Ay ku soco saaxiibkana waa mahadsan yahay. Dacwadaada waan ogola waay haye.
Intii ma caawin bay sukan horreysay shaqaalaha markii ugu horreysay aanu kulmayno, dee si fiican ba annaga noo soo dhaweyseen. Tan aanu ka hadlayno, aanu is cadaynayno ayaa fursad ah in dee aad doonaysaan in anaguna dhinacayaga aan dee soo bandhigno nala maqlo. Marka taas baa muujinaysa dee inaydaan Somaliland kaba soo horjeedin. Waxaad rabtaan Abaarso dadka ka yimi inay is caddeeyaan oo ay fursad helaan oo ay platform helaan ay ku hadlaan.
Waa tahay,
Marka taan ka mahad celinaa.
Mid baan usoo jeedin lahaa in ama sidaanu sheegnay, iskuulkan waxaa ka faa'iidaya waxa weeyaan cidda ugu badan ee ka faa'iidaysa waa ardayda Soomaaliyeed. Marka dadka Soomaaliyeed waxgaradkii ha ka hadlaan. Farmaajo Soomaali wanaageedu doonaya, Soomaali baan isku keenayaa buu leeyahay, soo maaha? Bal iskuulkan waa kanaa ka hadla. Marka like Soomaali oo dhan inaanu meel uga soo wada horjeesano weeyaan
Wanaagga iskuulka.
Wanaagga iskuulka.
Waay, dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. Idinkaa mudan saaxiibayaal. Farsamo yaqaanadu waa igu dhegan yihiin weli barnaamijka maraha aad kor ugu socda. Dadka daawanaya waxay leeyihiin daawadahaas fursad sii. Daawada, may maqlaysaa? Halo, daawadaha khad ku jira, haddaad i maqlayso. Waayahay, daawadahaas inuusan maqlayn baan filayaa. Daawada, may maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlayaa Cawil, waan ku maqlayaa walaal. Asalaamu calaykum.
War farsamo yaqaanada igu dhegaya, hawadaan rab inaan ka baxee. Bal su-aashaada u dambaysa, waqtiga aad buu noogu dheeraaday.
Ha, waan ku maqlayaa Cawil, waan ku maqlayaa.
Ku soco barnaamijku, waad la socotay. Maxaa su-aalood qabtaa, maxaase ku daraysaa?
Ha walaal, su-aasha aan qabay waxa waaye su-aasha inanka ugu dambeysu weydiinayay. Anigana idinla hadlaya, waxaan aaday Christian University baan aado, laba oo wadankan dhexdiisa, oo mid Virginia ku taalo, midna Massachusetts ku taalo. Marka su-aasha inamada aan weydiinaya waxa waaye, curriculumka wax oo Christianity muu ku jira ama classyada qaab direct ama indirect ma loo dhexgeliyaa? Hadday taasi jirto waa su-aal kale waaye. Haddii laakiin dushan uun laga wada hadlayo, la yidhaha curriculum, curriculumku caadi wuu noqon karaa, Maraykanba waa lagu wada dhigtaa curriculum caadiya. Laakiin marmarka qaar baa waxaa lagu weydiinaya isa inaad qortid, waxaa lagu oran Christian perspective ama Bibleka wuxuu ka qabo wax soo raaci. Taana qofka yar ee aan maaragtay diintiisa dhisnayn saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Marka curriculumka any kind of maaragtay oo Christianity ama class ha noqdo ama perspective ha noqdo, direct ama indirect ha noqdo, dadka ma la weydiiyaa oo ma loogu soo dara? Hadday taas jirto su-aashu waa su-aal kale, haddayn jirin waa su-aal kale. Waa su-aashaas qabaa walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haye.
Intaanu ka warqabno wax diin la xidhiidha oo toosan iyo dadban sidaad u sharaxday haba iska yaraato ma jirto Abaarso.
Waay, haye.
Markaan dhiganaynay meesha waxaa jiray class world history baan qaadanaynay. Tusaalaan ku siinayaa, form one-kii markaan nimid Asian Mesopotamian baranaynay, like in Egypt, Asian Egypt. Deedna waxaan like waxaa ku jirtay meelo aw ilaaha roobka kan bay u caabudi jireen, webiga magacyadan waxay ugu magac dareen ilaahyada noocana ayaa la curriculumka ma yani waxa weeye historygii caadiga ayaan baranaynay. Waanu protest garayno, waa laga saaray curriculumkiiba. Marka that's how sensitive ay ardaydu ka ahaayeen inay wax iska daa in lagu dhahdo wax soo qoro perspective kala qaadee, like Allah walcuza ayoo Qur-aanka ku taalo, Ilaahay inoo qeexayo kaloo saas oo kalena loogu dhigayay. Aan nidhi no, ma odhanayno, kamana jawaabayno, Ilaaha roobku waa Allah baan ugu wada qornay. Markaasay yaacay.
Aad baad umahadsan tahay.
Kelmadda Soomaalida.
Maya gabyayo, barnaamijka ma soo gabagabayn la Nimankii farsamo yaqaanada hadba taleefon yar bay saa usoo tuurayaan.
Haye.
May su'aalaha soo daaya, soo daaya.
Dad badan baa leen ku jiraan u malaynaya. Marka laga raali ahaada haddii aanu waqtiga
Su'aal-
Anigu waqtiga Soomaalidaynu ka dhalannay iyo diinta horta Soomaalida diinta Go ahead, Go ahead.
Daawadahaas khadka igu jira waa siinaya fursadee. Ma ku soco, ku soco, ku soco.
Soomaalidu aad bay diinta ugu dhigantay meel kastaynu joogno. Ya kuwana yaree Sheekh Mustafa wuxuu yidhi weligay kuma fikirin buu yidhi, weligay kuma fikirin. Maalintii la weytee de maxaadaradu ka socotay Hargeysa, Maraykan baa laydiga soo tahriimi doonaa diin muslima, weligay kuma seexan buu yidhi, laakiin way dhacday. Macnihii sidaynu diinta ugu adag nahay ayay taasi ka turjumaysaa. Go ahead.
Waxaan filayaa kan aalkolada caba haddaad diintiisa wax ka sheegto waaba kula diriraya.
Wuu kula diriraya.
Waaya, daawadaha khad ku jira, may maqlaysaa? Haye daawada, codkaa kor u qaad, su-aasha aad qabto. Xaggeese naga soo wacaysaa? Halo daawada, may maqlaysaa?
May maqlaysaa?
Haa, ku maqlayaa walaal.
Waaya walaal, xaggaad naga soo wacaysaa?
Ama ku maqlayaa, waxaan joogaa Nairobi baan joogaa, Caali Maxamed Ismaan lama garad.
Waayahay, Nairobi aad joogtaa.
Waxaan weydiinayaa jaamacadda Barwaaqo geedka ku sawiran inay noo fasiraan. Bible baan ku aragnay, marka inay noo micneen dhalinyaradaas, inay weydiiyaan rab geedkaas wuxuu yahay. Bible baan ku sawiraya, ma garan.
Maxaad ku aragtay Barwaaqo?
Geedkuu ka hadlayaa.
Loogada.
Waaya, loogada geedka Waaya.
Loogada Barwaaqo.
Horta mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Dhirtan Allaa uumay. Inagu galool iyo sogsog baynu naqaanay, ma maqlaysaa Cawlow? Galool iyo sogsog baynu naqaanay dhaqankeenna. Markaa dhirta dee Allaa uumay, maxaa loo juus gareeyey? Inagu geedun baynu dee u arkaynay baa laga yaabaa, ma garata? Laakiin haddii baa la yidhi, eeg, nin saboola iyo geeluba way sibiq dhaqaaqaan baa la yidhi. Hadday tani sibiq bay nagu soo gashay oo lay leeyahay geedkan waa geedkii nooca ahaa, ee waynu iska saarayna, waynu iska bedelaynaa kofarka hadday intaa tahay.
Waa tahay.
Inankaan mar kale magac wan yar ugu yaro daro. Actually waan hadal badanay, laakiin
Ku soco, maya, ku soco, hadal u baahannahay.
Abaarso loogadeeda haddaad aragtid, waxa ku taallay waa geed iyaduna. Geedkani waa geedkii like waxa inspire gareeyey waxa weeye Somaliland dhirta ka baxda ayay ka dhigeen. Abaarna ereyga Abaarso markii loo sharaxay ninka meesha aasaasay, waxa lagu yidhi waxa weeye waa abaaro, waa abaarteennii dee isla naqaanay. Marka the whole reason ay akhtarka uga dhigeen loogada bahashii, magaca Barwaaqo ugu bixiyeen, geedkaa caleenta lehe sidaa u kala yaalla ay uga dhigeen, waxay ahayd inuu abaartii ka guuru, barwaaqo u guuro oo meel biyalo uu ka dhisto.
Waa tahay. Waxaan rabaa hal su-aalo adag ayaa gabari soo qortay. Inkastooy magaca ay gadaal ka wadato waxa uu yahay magac aynan shaqo ku lahayn ama dad muslimiina ama dad Soomaaliyeedba, waxaa u qoran Hani John. Caawa dhan waan la socday, ee Australia joogtaa, dagaal adag bay ku jirtaa, laakiin waxaan rabnaa inaan qancino maadaama ay ka mid tahay daawadayaasheenna. Dood bay keentay, waxay tiri iskuulkan dadka waxaa lagu baraa, iyada af Ingiriis bay ku qortay laakiin waan Soomaaliyanaya, dadka waxaa lagu baraa bay tiri dhaqamada dadka qoomiluudka ah, waxaa kaloo lagu baraa diimaha Kiristaanka taariikhdooda. Arrintaas maxaad ugu jawaabaysaan ayadoo weliba wadata Hani John?
Iyadaaba magacaaba.
Waaya.
Dee taas wataynu ku soo celcelinay ee ahayd intaanu
Waa tii ugu dambeysay, caawa dhan bay soo qoray, su-aalaha aad bay u badan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan
Marka ma qof Soomaaliya baa mise waa?
Dee Hani waa magaca Soomaali, laakiin last nameku waa John. Marka halkaas last namekay wadatay iyo su-aalahayna weydiisay wax isgelaya maaha. Ku soco.
Macallimiintu markay Abaarso imanayaan waxaa laga soo saxeexaa diin inaanay ka hadlin, dhaqan aanay ka hadlin, diintooda dhaqankooda ay jeebka ku haystaan. Manhajkana kuma jirto. Fasalka markay dhigayaanna dee maadada la dhigayuunbay macallimiintu dhigaan. Marka taas waa inaad ka warwar la'aataa. Haddii ay jirto hal caddayn oo jirta, dee annagaa Soomaaliyeed oo qaban lahayn oo qaylin lahayn, annagoo kasoo baxnay Abaarso ayaa dadka ugu horrey kasoo horjeesanaya ah haddii Abaarso ay ku dhaqaaqdo wax kasoo horjeeda diinta Islaamka ama dhaqankoo toosinaya.
Waay.
Intaa waxaan ku dari lahaa taariikhda Soomaalida iyo taariikhda Muslimka waa lagu dhigaa iskuulka, ma garatay?
Haye.
Taariikhda dee gaaladana meel lagu xarimayo xaaraan ku tahay in la bartaa anuu ma arag. De anigoo standard one oo uule iskuulka ah ayaa dagaalkii koowaad ee adduunka lee dhigi jiray, ma garatay? Marka Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi iqra. Ilaahay muxuu Qur-aankiisa iqra u yidhi haddaanan akhrisanayn waxa adduunka ka socday informationkiisa? Marka saas kusoo koobi.
Laakiin qowmuluud iyo waxaa Saad adigu tiri hani masaajidka ciyaarta ka daawan.
Waxaas ma jiraan.
Waaya, commentiga ugu dambeeyaan qaadanaya waxa weeye Mumtaaz Moha Nuur oo Boston joogta, ayada laftigeeda caawa dhan waxay lahayd waxaan arkay arday iskuulkaas ka soo baxday, laakiin fursadda oo igu yar aawadeed ayayna khadka teleefonkana soo gelin. Marka Mumtaaz waxay leedahay barnaamijka dhinaca u garanaya. Mumtaaz, waan kugu marti qaadanaynaa Somali TV, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow, doodaadana waan dhegaysanaynaa, dacwadaadana waan dhegaysanaynaa, dadka Soomaaliyeedna way ku dhegaysanayaan. Fursadda waanu ku haynaa, Boston baa joogtaa waan ogahay, xataa khadka teleefonka waanu kuu furi doonaa annagoo Zoom kugu soo xiri doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii caawa aanu kaga hadlaynay maxaa ka jira dacaayadaha lagu furay iskuulka Abaarso iyo xariggii Cabdimaalik Coldoon.
Aad iyo aad.
Waxaa barnaamijkan caawa marti u ahaa islamarkaana igala qayb galay arday wax ku soo baratay iskuulka Abaarso, islamarkaana iga warramay waxyaabaha lagu dhigo iskuulkan. Waxaa ka mid ahaa Daahir Cabdi Axmed waa ninka odaga ah oo dhinacayga midig fadhiya. Waxaa kaloo ka mid ahaa Zakariye Saciid Muuse, waa ninka midigta dhexe ku jira. Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf oo isagana ardaydii Abaarsa ka mid ahaa, waa ninka jaakada gareyga wata ee ku xiga Zakariye. Waxaa kaloo isna caawa barnaamijkan marti noogu ahaa Cabdisamad Muxyidiin Aadan oo isaguna ka mid ahaa ardayda wax kusoo baratay, haatanna kasoo qalin jibay jaamacadda Harvard University. Saaxiibayaal, waxaa kaloo isna barnaamijka marti iigu ahaa Axmed Jaamac Gabyaaye oo isagu ka mid ah hormuudka jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota. Barnaamijku wuxuu ahaa Caawa iyo Cawil. Haddii ay jiraan dad ka haya xaqiiqo dhab ah doodeenna caawa barnaamijkan iyo isqancinta, waxaanu diyaar u nahay, haddii aanu nahay dadka howlwadeennada ka ah Somali TV, inay imaan karaan, caddeyntooda keeni karaan, dood ka keeni karaan, isla markaana saaxiibadeen iyo kuwo kaleba aan u gudbin doono, iyaguna markooda ay keeni doonaan. Barnaamijkan iyo doodan marnaba istaagi mayso, laakiin waa inaad hayso wax caddayn ah. Teleefonka shaashadda aad ka aragto ayaad soo wici kartaa, ama dhinaca commentiga oo aan Facebook ku leenahay ayaad noogu soo qori kartaa, ama emailkeena. Waaya saaxiibayaal, barnaamijkan waxaa idiin xiriirinaya anigu Cawil Nuur Shiraa. Barnaamijka waxaa soo saaray, isku soo dubariday, farsameeyey, qaabeeyey, qurxiyey iyo baahintiisaba Engineer Isma Muuse iyo Siyaad Siciid Saalax. Labaduba waa barnaamij soo saarayaasha iyo farsamo yaqaanada Somali TV. Sidoo kale waxaa dhinaca farsamada caawa isna naga taakuleeyey Coach Cabdul. Barnaamijkii waa naga intaan hawada dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiibadana waa ay mahadsan yihiin.
Thank you.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Thank you.